Salaam bye.
Saxeexay inay tahay warqadii furniinka, se waxa layga saxeexdo layga khiyaameeyey warqadii carruurta laygaga qaadayay, si aanan uu carruurta isagu korsiimadooda uu u qaato. Carruurtii markuu iga saxeexay, carruurtii wuu kaxeeyey hooyadii.
Asma, habar yar, may maqashaa, Asmaay?
Haa.
Ninkan sidii Laysku kiin siiyey iyo sidaad isku guursateen nooga soo bilow.
Thank you.
Sidaan isku guursaday.
Ama iyadaa kasoo bilaabaysa, iyadaa kasoo bilaabaysa. In adeer kasoo bilow. Teeda kale memberka korena taabta in adeeryaala baasha yartaa TikTokana soo dirdira.
Xaggaad ninka, xaggaad waagaad isguursanayseen, xaggaad wada joogteen markii hore?
Isku baratay.
Waagaan isguursanaynay, aniga xaafadaydu meel baadiyaa bay degan yahay. Anaa iska gabadh yar oo 2013-kii jira, 14 sano baa ninkan aniga hooyaday kasoo baxsaday, iska ina yaro magaalada ku cusub, reeraha magaalada degan ee faamigana waad garanaysaa habluhu markay
Waxaad timi markaad soo baxsatay Hargeysa miyaad timi mise magaalo kale?
Hargeysaan imaaday. Anigoo yaro 14 sano jira, ama inaan waxbartay u imaado amba inaan dee shaqaysto u imid oo dee reerkaygu iska yihiin. Inankani aqalkii aan habarartay aan ku degay, inankana gurigu joogay baa jaar ahaa. Waana ninkii ugu horreeyaan la sheekaystaan guursaday buu noqday.
Haye, gaabso hooyo.
Si aan deetana hooyaday dhowr jeer bay miyiga igu celisay. Inankan waxaan isku guursanay si yaroo ah dee aniguna inaan magaalada guri ku yeesho, maadaayaan ku dhibtoodo oo reeraha faamiligaana markay inantay reer miyi tahay dee inay ku shaqaystaan ma ahaane, waxbarasho iyo waxaa looma geeyo, qof Ilaahay kuu sakhira ma ahaane.
Haye, waxaad tiri aad kaga baxdid martida iyo meelaha aad taagtaagantahay nin guurso. Haye.
Haa, adi kan uu calaf Ilaahay suukaayo daray, waan guursaday. Haddii aan guursaday intii hore een carruurtani dhalan dhib kuma hayn. Dhibaatadii iyo qalalaasaha wuxuu bilaabay iyo jirdilka.
See ku guursatay?
Markay
Miyaan lagu siinin? Miyaanay reerkiinii lala hadlin? Halkaad isku sheekaysateen? Bal ha soo dhaafin. Si aad isku guursateen markay inanka aad isbarateen, waad sheekaysateen. Haye.
Waanu is sheekaysanay.
Haye.
Sheeko sidaa u badanna maanaa sheekaysan.
Haye.
Haddii aanu sheekaysanay waa heshiinay.
Haye.
Haddii aan heshiinay, odaygii aabbahay haabaa loo tegey.
Haye.
Haddii aan loo tegayna, beriga hore waxaan iskula tag si dadka markay isguursadaan, waxaa jirtay reer miyiga way isla tagaan, way isla baxsadaan.
Way isla dhuntaan, way isla dhuntaan, sax.
Haa.
Haye.
Saasaa dhacday, maadaama aana dee aanan dhaqankan kala aqoonan, dee halkaa aan ka imaaday, isagana wuu iiga caqli badiyey oo saasaa dhacday, saasaan isku guursanay.
Markii aad iskaxaysateen reerkiinii oo aabbaa lagu weydiistay, waa lagu siiyey.
Haa.
Haye, arooskii halkee lagaaga dhisa?
Arooskii Hargeysaa layga dhisay, Hargeysaa lay dejiyey.
Hargeysa arooskii lagaaga dhisoo lagu dejiyey.
Haa, Hargeysaa lay dejiyey. Markii hore guri laba qola baa lay kireeyey oo si qurux badan bay lay soo dhaweeyey, may garatay? Markii hore reerka si qurux badan bay ii soo dhaweeyey.
Habar yar, guriga laba qolaa lagu kireeyey, waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu aroosay. Haye.
Waa lay aroosay, guri laba qolaa lay kireeyey. Haddii lay kireeyeyna, maxaan ku dhahaye, in badan baan joogay, waayo aad baan u yaraa. Ilmaha koobaad uurkiisa waxaan qaaday markaan jiray 15 sano meelahaas, sanad markaan la joogay.
Haye, baad uur yeelataa.
Haa.
Maasha Allah, haye.
Gabadha yare hadda dhimatay ee qadarka ku dhacay bay ayaan uurkeeda yeeshay. Gabadha yare waan ku xanxanuunsan jiray oo sidii ilmaha markuu sidkiisa gaadhin soo kolba soo dilmay ahaan jirtay, haddana dib ka noolaada, wareerkii had iyo kow dib iigu bilaabmo, 11 bilood baa caloosha ku siday.
Waayahay.
Gabadha yareed markaan dhashay ay dhalatay buu inankii dhibkii igu bilaabay haddaba iyo jirdilkii intii hore dhib.
Dhibaato markaa intii hore aad arooska ahayd, intaad uurka lahayd, wax dhibaato ah kuguma haynin?
Waxa dhibaataa kuma qabin, laakiin markii inantii dhalatay labadii qol baa la fasaxay, hal qol baa la isugu keygeeyey. Halkaasay reerkii dhibaatadii ay ka bilaabeen oo jirdil laygu sameynayey oo meeshaas hooyadii
Isugu habar halkaasaa wax kaa weydiinaya, inanku muxuu haystay markaa? Ma hanti buu lahaayoo ka kacday markii hore?
May, hanti ma lahayn, suuquu ka shaqaysan jiray, al'aana suuqii buu ka shaqeeyaa.
Markaa sidii uu suuqa uga shaqaynayay isugu fiicnaydeen baad inantii dhashay, dabeedna dhaqan aadan ku ogeyn buu la soo baxay, wuu ku dilay. Haye.
Dhaqan ku ogeyn buu la soo baxay. Anigana gabadh yar baan ahaa, nolosha igu cusbayd. Inuu biilka la tago kale, inaan maalimaha qaarkood 4 cisho, 5 cisho aan qatanaado oon qolkaa ku jiro, reerka guriga igula jirana aanan lahayn awoodaan wax ku weydiisto.
Waaye, reerkood markaa ma kuu dhawaa?
Ha.
Hooyadii iyo aabihii?
Reerkooda.
Reerkooda may noo dhaweyn, wuu iga agraray reerkooda, wuu iga agraray because hooyadii oo qura magaalada taale, hooyadiina wuu iga fogeeyey.
Waayahay, marka dhibaatada idinka idin dhex maraysay reerkooda wax shaqaa kuma lihiin, labadiina idin gaarahay.
Markaa labadeeda inoo gaar ahayd. Hooyadii baa gabadhii guriga igula jirtay. Markaan dee malaa ilaa 5 cisho aan waxna cunin waxna karsanay, aragtay dee inuu dabkayga madow yahay, gabadh yar oo mulahoo la jaqayo, ilmaha yar aanu caana cabahaynin ayaa aragtay bay hooyaday la hadashay. Hooyaday oo intii umushii ila joogto oo iga umulisay, Allah u naxariisto, igu duceeya, way dhimatay. Markaasaa hooyaday baa sheekadii ogaatay. Hooyaday way la soo hadashay habarartay magaalada degan bay la soo hadashay. Waxay ku tiri inantii yareed way dhibaataysantahay, waxay cunto u geeyay. Sidii baa laygu keenay. Habarartay waxay ku tiri maanta haddii lagaa qaban waayo barruhu kugu sii joogsanayaa, maxaan ku dhahdaaye, aabbaha u sheeg. Waxba aabbahay umaa sheegin, waxba lama wadaagin, gurigii baan la joogay. Waxay igu dhalatay markii dambe inaan inanta yar qaato oo ka tago. Inanta yar weli 40-ka kamay bixin, markaa way yar tahay. Waan ka tegey, guri inaabtigii leeyay baan tegey. Aabbahay baa yimaaday, iyadoon waxba laga weydiin bay banaanka kasoo wada heshiiyeen. Gurigii baa dib laygu celiyey. Gurigii markii dib laygu celiyey sidii baan ku joogay. Sheekadiina sidii uunbay ahayd oo wax isbedelay dee ma arkaynin. Sidii buu maalinna wax noo siinayay, maalina iskaga baxaayay, mar kirada guriga mar walba la cadibne.
Waaya, adoo inanta yarayd haysta.
Anoo inanta yareyd haysta. Sidii buu ilmahan labaad iyo inanta yari 10 bilood bay kala weyn yihiin. Wiilka yara hadda joogan iyo inanta yari 10 bilood bay kala weynaayeen, calooshun bay isku baneeyeen.
Waaya, tii kale aad uurkeeda yeelata.
Wiil kalaan uurkeeda yeeshay. Sidii baan ku joogay. Waxaan arkay inuu wiilkii cadaadintii bilaabay, inay hooyadii tiraahdo, maxaan ku dhahay, reeraha guryahan kula jiran biyaha waa la wada shubtaa. Inaad aragtay mooye, Hargeysa reerka biyaha guriga kuwada jiraa taangiga way shubtaan. Ilmo yaroo iskuulkaan wataa, ilmo yaroo hadda gurguranaysaan wataa, uurna waan leeyahay. Sheeko hooyadii waxay usoo dhejisay ah, maxaan ku dhahday, ha dhaansato qasabadaha ka shaqeeya meesha markaa Hargeysa daantaan ka deganahay, dhabarka ha dhaansato, maxaa ay u dhaansanaysaa? Taangiga reerka way ka badan yihiin, way ka biyo badan yihiin, yay la shubanin camal.
Bal hadda u fiirso, hooyadii baa kugu soo diraysay, hooyadii baa markaa kugu soo diraysay sheekadii.
Haa, oo hooyadii haa, isaga wuxuu iga qarinaya male, hooyaday baa isoo dhahay isagoo odhanaya, caadi buu uga sheekaynaya. Hooyadii baa waxay dhahday buu ku odhanaya.
Waaba kuu sheegaya hadalkii oo cad, bal hadda u fiirso.
Wixii hadalkii cad buu ii sheegayaa. Hooyadii way ii dhaqaysaa, way ii dhaqaalaynaysaa, adigu waxba ii dhaqan maysid, waxba ii dhaqaalayn maysid. Maanigoo xaamilaa baan reeraha jirkaanka biyaha kasoo dhaamiyaa. Haa, waad kasoo dhaaminaysaa waayii baan ku dhahay. Wax dhiba maan sii samaynin oo de waxaan is idhi ilmahaaganaad iska mushidooda iska nafistid. Sidii baan yeelay, sidii baan ku socday, sidii baan ku soconayay. Markaas lacagtii biyaha hooyaday markay Hargeysa timaado, dee islaanska reer miyi bay ahayd, way ii diraysay. Waxay dhahaysay wax ma karsatay, wax ma cuntay, wax ma bahalaysatay. Markuu aabba magaalada yimaado kale caanaha waa lai keenayay. Dee inaan meeshii ku cadibanahay waa la arkayay. Carruurta yareed hooyaday miyi bay taallaa, way xanuunsanaysay, waxay la dhibaneyd xanuunka macaanka.
Hooya dhashay baa qabtay xanuunka macaanka.
Hooyaday baa qabtay oo xanuunsanaysay. Maadaan hooyaday u tegi lahaa aan carruurta hooyaday inanta yar u geysan lahaa, hooyaday way xanuunsanaysay. Hablana saddex baan nahay oo inanina guri bay lahayd, midna aad bay u yar tahay, u yarayd markaa.
Waayaha.
Marka waxaan is dhahay intaad hooyadaa kalifi lahayd, qolkan iskala joog, ilmaha labaad ku dhal, ka ducaysay inaanaad mid kale uurkiisa qaadin. Saasaan ku hamiyayay. Markaas ka danayso oo hadduu ilmuhu kuu yaro koro, intay carruurta kuu korayso, u dulqaado dhibaatada, u dulqaado gaajada, u dulqaado wax kastaba, carruurtaada yaryar dartooda ugu dulqaado, ugu samir.
Ugu samir.
Haa, iska samir baan islahaa, bal inuu isbedelo, inay dee macnaha isbedel ku dhaco. Wax isbedelayaa ma jiro. Soo hagaagayaa ma jiro. Maalinku rabo waxna siiyaa, maalinku rabo waxna nama siiyo. Wax raashinin gurigaa ma soo dhigo. Gurigaas wuu qallalan yahay, guri carruur joogta lama moodo.
Maxaad samaysaa adigu markaa? Miyaadan xanaaqin? Miyaadan ku qaylin? Miyaadan odhan maxaad soo siin weyday? Miyaadan su'aalin? Miyaadan odhan maxaa ku bedelay? Miyaadan la sheekaysanin adigu markaa waxa bedelay ninka ile markii hore nin wacan buu ahaay?
Waan dhahaysaa, waan dhahayay, maxaad waa biilkii miya, waan dhahayay.
Maxaa dhacay waan odhanayay, maanta ma hayo, maanta ma hayo oo waxba maan soo helin buu ku odhanaya. Maalinku doono anoo og inuu maalin walba shaqo tago, 6da subaxnimo iga shaqo tago, annagoo qatan, isagoo hudheelada kasoo dhargu, isagoo dharagsan soo seexanaya, anigii inantii yaraydo qatan.
Haye, hadda u fiirso.
Sheekadaas waan ku jirnay, ilmihii labaad baa dhashay.
Haye, waa
Haystaa.
Haye.
Ilmihii labaad markuu dhashay xoogaa waan caqliystay, dee waan xamili waayey sheekadii iyada ahayd. Marka waxaan is idhi inanka yare ha kuu yaro koro oo ha kuu weynaado oo ha kuu adkaado. Inanka yar naaskoo quruu jiqi jiray, wax aanaa muu cabbi jirin. Inanka yaraa 9, waxaan sheekadii ku jiraba 9 bilood markaan gaadhnay buu gurigii aanu deganayn naga raray, guri reerkooda u dhow oo islaan eedadii degan tahay oo jiingada buuna dejiyey, kaasuu na geeyey.
Gurigii jiingada ahaaba adiga labadaadii carruura adaa umula idin geeye?
Ayuu na geeyey aniga labadii caruur ahaa. Wiilkii yaraa markuu 9 bilood gaadhay buu meesha na geeyey. Meeshii baan deetana xoogaan ku noolayn. Islaantu waxay bilowday inay iga daba shaqayso. Islaantu waxay bilowday inay isagii ay dhinac kasoo dirto eedadii ahayd. Isagiina warkiis alaankaa war reerkoodu leeyihiin unbuu soo qaataa, war uu leeyahay.
Maad ku boodid, maad ku boodid islaanta xuna kaa daba shaqaynaysay? Waa lagu boodaa.
Ma ku boodin, ma ku boodin. Al'aanka hooyadii way isoo garaacdaa, way caydaa, waxna ma dhaho, waa hooyaday oo kale ayaan kasoo qaadaa. Hooyadaa adigaba in la caayo ma jeclid. Maxaan ku dhahdaye, sidii baan halkii kusoo degnay. Uur saddexaad baan yeeshay markaa. Maalinkii dambe markuu 3 cisho oo isku xigta ayuu anagoon gurigii waxba noo oolo, anagoo raashin la kabaa xidhi shaqo tegay, kabaa xidhi shaqo tegay. Habeenkii saddex, habeenkii aba sodon bisay saddexaad uu soo hoyday. Waxaan ku dhahay, carruurtan caanahoodii mee? Inanta yar caanaheedii mee? Wuxuu yidhi markaa carruurta yaryar, inankii yaraa markaa naaska waan ka daayo, hal daasad baa ka dhaxaysa oo aniga uurkii saddexaad qaaday. Waxaan ku ihi, carruurta caanahoodii mee? Caana ma haye buu yidhi, ciidda sii. Xoogaa waanu dagaalanay, waanu islaynay runtii, biyaan ku shubay aan u malaynaya. Xaqiiqadu say u jirtay runtaa loo sheegaa, moogtay aakhira laga biyaan ku shubay.
Sax,
Waxaan ku dhahay, carruurtaada haddanaad biilinahaynin dee gurigan kaaga tegaynaa. Isaguna waa nin raga, uu iga xoog roonaado, uu iska kay fujiyey. Laad buu halkaa caloosha markaas igaga dhuftay. Marka ilaa 3 bilood meelahaasaan ahay.
Adigoo uur leh?
Anigoo uur laho wareera. Habeenkii islaantii baa soo kacday, sidii bay nagu kala qabatay, sidii baanu ku kala seexanay. Subaxii waagu marka baryay waxaan soo toosay isagoo ilmihii iga dilmay oo dhiig baxayo. Markaan soo toosay waxaan ku uri, dhakhtar, dhakhtar igee, amba dee meel la waxsa igee. Wuxuu igu yidhi, labada caruura midna xambaar, midna daadaheeyo, xanaanadii ina mooga waatan kuu dhaway, orod tag. Waan iska aamusay, waan kacay. Intaan iska gashay iska kacay, caruurtaydii baan caanahaygii wixii aan siin karaayey siiyey, aan sii karaayey. Wiilka yar markaasuun baan naaska ka daayay oo
Adigu markaa miyaadan raggiinii iyo dadkiinii iyo adeeradaa iyo meeya miyaadan cid u sheegin ninkan inuu ku balanbaliyay oo marna laad kula dhacayo?
Aabahay wuu og yahay.
Haye, aabba miyuuna la hadlin oo odhan dee gabadha?
Aabba sheekada wuu og yahay. Ma garatay?
Haye.
Waan caruurtii inankii yaraaban wax siisiistay. Intii aan show dabkii wax shishidayay baan halkii ku dawaqay, halkii baan ku dhacay, waan dhigbaxay. Dadkii jaarka ahaa ee al'aan sheekadaa ogaa, dhakhtarkii geeyey i dhigay, weli waa markhaati, way joogaan. Dadkii jaarka ahaabaa ii kacay, anigoo kooba halkii ku galay, ku dhigbaxay. Carruurtii waa meesha laga qaaday, anigana dhaweeyaa lay saaray, dhakhtarkii weynaaye Hargeysa lay geeyo lay dhigay. 2 cisho markaan aalaan kooma ku jiray, hablihii neerista ahaa ee dhakhtarka joogay reerkiibii garaaca bay igu yidhahdeen markaan soo kacay, hooyadaa garaaco. Cidi kuumay imaanin meesha, cidi kuma imaanin. Carruurtu wuu iska kaxaystay, hooyadii buu geeyey. Manuu iga soo wardoonin, manuu ila soo hadlin.
Haye, adigoo dilan?
Anigii oo dilan oo dhakhtarka weyn ee Hargeysa aala. Haddii aan dhakhtarka aalay, hooyaday baa lala hadlay. Hooyaday aabbahay bay la soo hadashay, ina yaroo walaalano markaa jaamacadda dhiganayo Hargeysa jooga.
Yaa lala soo hadla?
Haa. Gabadhu inaabtigay qabo iyo inaabtigay iyo aabbo iyo inankii wada socdaa ii yimaadeen. Wallaahi dhakhtarkii lacagtii ilmaha lagaga soo xaadhay aabbahay baa bixiyey. Oo reer miyiga markaa magaalo kasoo galay oo need soo iibsaday, sidii buu warqadii inu ku bixiyey. Aabbahay baa intaasuu murar dilaacay.
Kaxeeye, wuxuu igeeya gurigeena abtigay. Bogsanayso warqadda waan kaaga qaadaya ayaa halkaa joog buu igu yidhi. Carruurtayda markaa anugu cidna umaan wareegi jirin, cidna umaan tegi jirin, asxaabna maan lahayn. Al'aankana asxaab ma lihi, cid may aqoonoo dee carruur anigoo keligay goosato qaloonaysa bay haayeen. Maalinkii koobaad beerkii bay xanuunay, carruurtii reer baan ka gemi waayey. Maalin labaadkii anigoo dhaawac ilmo layga soo xaaray, carruurtii reer baan ka gemi waayey. Carruurtaadi maxay ku sugan tahay? Carruurtaadi wax ma cuneen? Carruurtaadi ma gaajoodeen? Carruurtaadi maxay ku sugan yihiin? Waa soo cararay marka, waan ka soo baxsaday xaafadii. Carruurtii baan u imaaday, gurigii baan imaaday, islaantii baan u tegay, carruurta labadii carruurhaa baan kasoo qaatay, gurigii baan imaaday, wixii marya uskaga yaalay baan maydhay. Maalin labaad habeenkii gurigaan iska seexday, inta maryihii wixii maydhay. Maalin labaadkii carruurtii dhaweeyaan ku gurto, waan qaato, waan tegay. Dhaweeyihii markaan ku gurteen carruurtii tegay, aabbahay baa yimaaday, sheekadii baa laga wada hadlay. Dee wuxuu ihi ninkani carruurtaydii baan doonayaa, naagaanan qabinna beelin maayo.
Haye, markaa miyuu ku furaa? Waa aabbaa kaa furay markuu yimi?
May, weli laygama furin. Waa mankii dooda lagu wada jiray lagu yidhi inantayada warqadeedii baan doonaynaa. Ayuu yidhi, maxaan ku leeyahay, carruurtayda hay siisa warqadii, carruurta way isku xidhay. Hooyaa timaaday, hooyo waxay igu tiri, Allaha u naxariistee hooyo, carruurta mar hadday hooyadii 20 jir tahay oy joogto, carruurta ku ilaasho, aniguna ma hayn karo, adiguna ma hayn kartid oo inan yar baa taho, mayaad u soo shaqayn mise waad hayn? Carruurta yar daalaa dhacaysa, kolba meel ku dhacaysa weeye. Waa ninkaa xunoo hadday carruurtaasi wax noqdaan dhib baa kusoo gaadhaysa oo kaa cafiyi maayo. Sheekadii hooyaday, wallaahi maalintaa hooyaday waan isku dhacno, sheekadii hooyaday baan qaadan waayo. Waxaan ku uhi ilmahayga sidee baan u siiyaa? Aduu amar waxaas reerkii oo dhan baa isugu ka yimaada, waxaa layga dhaadhiciyey inaan carruurtii ku wareejiyo. Waan ku wareejiyey carruurtiisi, wuu kaxaystay. Haddii uu kaxaystay, maxaan ku dhahday, carruurtii sidiibu ku kaxaystay. Ilaa dhowr cisho markaan joognay, reerkii way soo noqnoqdeen. Warqadii keena baa lagu yidhaahday, warqadii maxkamadda la isugu keenay. Inankoodii weyn oo hadda dhintay isagoo aabba male ayaa maxkamadda la isugu yimaaday. Maxkamadda waxay dhahdeen, gabadhan carruurteeda miyaad siinaysaan? Aniga markaa baan taagan, waan ooyaya, carruurteedii baan rabaa baan leeyahay. Carruurta ma siinayna buuri gabadha. Carruurtaadii ma rabtaa? Haa, waan rabaa. War carruurtii ma biilinaysaa? Maya, ma biilin karo. Markii ila joogtay badirqa baan ku bixinayay kirada. Taagay. Maalinkii sidii baan kusoo kala tagnay. Maalin labaadkii habaa haddana habaryarihii iga dhaadhiciyeen inaan carruurtiisa uu iska haysto oo warqadeeda iska soo qaato. Aday kuu korayaan baa lagu uriya, aday kuu soo weynaanayaan oo Ilaahay baa ku arkaayo de waxa ku haysta.
Waa garta.
Oo Ilaahay baa kuu gargaaraya. Aniga aqoonaan ku shaqaysta malihi markaas, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Warqadda nootaayaa buu diyaarsaday oo ah carruurtii inaan daadiyey oo warqadaasuu deetana showr. Anigu waxaan u haystay warqadii furniinka, isagii aaba warqadii xitaa inay isla ogaayeen baan u malaynaya, waayo
Maxkamadda markii la tegay, maxkamadda ma wuxuu yidhi naagtaasi caruurtayda inaanay iiga soo noqon baan warqadaa ku bixinayaa, saxiixiyu ka qaata?
Haa, dhib kastoo dhaca carruurtayda inaan anigu haysanayo. Marka waxaa lagu yiri carruurta aniga waxaa layga saxeexay inaan soo eegi karo oon u tegi karo, laakiin aanan hayn ku lahayn oo hooyadii ay haynayso. Uu isagu
Aabbahaa markaa taasuu raalli ka noqday oo wax ka soo saxeexay?
Aabahay taasuu raalli ka noqdaan u malaynaya, weliba ma hubo inuu wax kasoo saxeexay, laakiin aniga warqadaasaa lay keenay. Warqadana ma qorin mana akriin, laakiin warqada aniga saxeexay waxaan u haystay warqadii dee furniinkaan u qaatay.
Aabbana kuuma sheegin carruurtaada?
Aabana iima sheegin, al alaankaana aabahay iima sheegin, aabana iima sheegin, ninkiina iima sheegin. Sidii baan ku kala tagnay. Aniga guriga habaryartay baan iska tegay. Caruurtii waxaan u geyn karaya waan u geyn jiray, waxaan tari karaya waan u tari jiray. Islaantaasaa haysay, magaaladay ku haysay markii hore. Guriguu u kareeyey misbaloodha, gurigaasay hooyadii ku haysay. Caruurtii bartaasaa lagu hayay, halkaasaan ugu tagayay, halkaasaan waxaan u geyn karaya ugu geynayay, halkaasaan kusoo booqanayay. Weli bil kamaan wada maqnaan, labay ahaayeen. Maxaan ku dhaqaayay, saasaan dee sheekadaasaan in badan ku jiray. Markii aan ku jiray berigii dambe waa shaqo tegay oo waxaan usoo shaqayn jiray xaafadaha.
Haye, dhexdaad xidhata?
Haa, dhexdaan xidhay, waan shaqo tegay, waan shaqaysan jiray, waan shaqo tegay. Carruurtana way ii waaweynaadeen oo way ii caqliyeysteen.
Fariid, haye.
Wixii aan tari karayaan u taraayay carruurta. Mar tale markii dambe taleefonkaygay baratay inanta yare. Markay 5 sano gaadhay bay taleefonkayga baratay. Taleefonkayga markay baratay, dukaamadii tegi jirtay ama jaarkay tegi jirtay, way isoo garaaci jirtay. "Hooy, waxaasaan doonayaa, iisoo dir," bay odhan jirtay.
Haye, kool baa soo galay. Haye, halkaasa inantaadu marba lambarkaaga kaa soo wici jirta, waxay rabta ku
Inantii yare lambarkaygii bay xafiday. Gabadhaadu caqli badanna way ahayd.
Maasha Allah, haye.
Lambarkaygaga xafiday, wixii guriga ka dhaca, wixii la iga sheego, ciddii xumaan iga sheegta, way iisoo sheegi jirtay.
Baby,
Anigana maalinka jimcaha furaaqa ah iyo waan u tegi jiray, laakiin waxaa laiga ilaalin jiray inaan kaxeeyo oo soo ciyaarsiiyo. Halkaa gurigun baan ugu iman jiray. Intaana islaanta hooyadiiyabaa ii feebar samaysay. Isagu xitaa ma ii feebar samayn inaan carruurta arkoon la joogo. Hooyadii baa ii feebar samaysay oo ii ogolaatay inaan carruurta u tago oon soo eego oon meeshooda kusoo booqdo. Laakiin way iga ilaalin jirtay, waxay isdhihi jirtay yay la baxsanin amba yay kaxaysan. Lacagta lay keeno bar cash baan ka dhigi jiray, kili shilin Somaliland, badhan inta kalena dee meel baan dhigin jiray ama kirada iyo waxaasa iskaga baxsan jiray. Haddaan hotel oo kale ka shaqaynayo, haddaan meel kale ka shaqaynayo, adigu kolba sidii aan wixii aan ahay baan wax ku sarifan jiray. Inta badan laakiin iyaga intaan u sarifaan, saadka ku shubaan, shilin Somaliland ku shubo bay markay soo garaacaan, kol 2000 baan u diro, kolka 3000 u diro, kol 5000 baan u diri jiray. Adiga walaalkaa wada cuna baan ku odhan jiray. Way baratay markaa inantii yarayd. Aan aabaheed uga naxariis roonahay, dharka waxa kabaha waxay xidhanayaan, dacas yar hadday waayaan, "Hooyo, dacasaan xidhanna ma haysana," ay soo odhan jirtay. Wixii aan heli karayo markaan shaqaynayo waan u keenayay, waan u qabanayay. Xitaa hadda maalinta bisha keliyaan shaqo waayo, xoog baan uga warwari jiray, waayo iyagu waa wax yararoo ma garanayaan shaqaa la waayo.
Waa rune.
Mana garanayaan hooyadiin waa bilaa camal. Sidii baan ku jiray in badan baan sidaa ku jiray. Berigii dambe lacagtii baa ii ururtay, maqaaxi baan furtay.
Maasha Allah, haye.
Shaaha iyo qaadkaan ku iibin jiray. Way ii kala kacdo, si qurux badan baa wax layga iibsan jiray. Meesha markaan furtay markaa 2020-kii bay ahayd. Ninka markaan kala tagnayna 2019-kii bay ahayd.
Haye, sanad baa udhaxaysaba.
Haa. Meherada yar markaan furtay, meherada yar baan ka shaqayn jiray. Maalinka jimcahana waan xidhi jiro, iyagaan waqti la soo qaadan jiray oon u tegi jiray. Waxaan sidii ku jiraba 2023-kii, 24-kii dhoweyd bay hooyaday soo dhuldhacday. Adigu 23-kii bishii 12aad
Baa hooya xanuunsata.
Bay hooya xanuunsato oo soo dhacday. Markaa hooyaday inantii kale waa tan dee miyiga degan ee xoolihi reerka iyo carruurtii bay kaga timid. Anigaa markaa magaaladii jooga. Inanta yaree kale dee waa ina yaroo magaaladii intaan anugu ka garanaya kama garanayso, oo waa ina yar markaa soo kacday. Meheradii iyo hooyaday waxay noqotay inaan dee hooyaday u go-oon, meheradii fasaxoon, hooyaday dhakhtarka waxay u baahantahay aan geeyo.
Waad ku hayso.
Aan ku hayo. Hooyaday waxaa laga helay xanuunka la yidhaahdo kansalka oo macdanta kaga dhacay. Hooyaday maalin kasta dhakhtarkaan geyn jiray, meheradina sidii bay ku kala kacday. Wixii aan haystanayay sidiiba ku baaba'san. Kolle xarunta ugu dirayay, kolle hooyaan dee aniga inankaygu macallin buu inankii noqday berigii jaamacadda dhigan jiray. Aniga inankii aan wax iskugu daraynay. Aanu hooyaday halkaa ugu hayneen, ugu farsamaynaynay guri habarartay leedaan, aniga hooyo wada joognay markaa. Allaha u naxariisto hooyaday, 2024-kii bishii May 25-keedii sidii bay ku geeriyootay. Hooyaday markii geeriyootay, wixii aan gacanta ku haya way iga kala kaceen. Anigana dhaawac weyn bay soo gaadhay oo ah magaaladii igu xumaatay. Qol yar baa markii hore meherada haystay ii kiraysnaa oon seexan jiro, inan baan qolka la kiraysnaa. Reeranahay baan qolkii kiradiisa wada bixin jirnay, dhankeeda ka seexan jirtay, dhankeygaan ka seexan jiray. Cid bili aadan oo dhibtayda iyo xanuunkayga iyo carruurtayda iyaan uga sheekayn jiray ma jirto, bareefad bay ii ahaan jireen. Maxaan ku dhahdaay, sidii bay hooya ku geeriyootay. Magaaladii Hargeysa shaqaan ka waayey. Hudheelka la yidhahdaa Basator ee masallaha ku yaalaan waraaqo geystay. 6 bilood baan sugaayey, wax ii soo baxa waan waayey. Xaafadana dee hadda kama shaqayn karo, qof weyn baa noqotay waan isdhahay. Xitaa xaafada waan raadiyey, anigoo qof weyn haddana xaafadaan raadiyey, waan waayey. Wax shaqa ah Hargeysa intaa leeg waan ka waayey.
Waxaa igu soo dhacday markaas carruurtii baan u tegay, carruurtii way kusoo garaacayaan, hooye waxa nooc noo soo dir, nus saaca ii soo dir. Way waaweynaadeen dee, waxbarashay dhiganayaan. Balcaamada la geeyo, carruurtii way waaweynaadeen. Siiba inanta yar gelinka hore iyo gelinka dambeba way soo garaacaysay.
Haye, markaa inanta yar waa 7 jir bay noqota.
May, inanta yar waxay dhalatay walaala 2014-kii bishii sagaalaad 18-keedii bay dhalatay. Inanta yari hadda markay dhimanaysay sanadkii 11aad bay ku jirtay. Markanay way soo garaacaysay 10 sano 9 sanay jirtay markan ay hooya dhimatay sanadkii 10aad bay ku jirtay. Hadda markay dhimanaysana sanadkii 11aad bay ku dhex jirtay. Hargeysa igu adkaatay, carruurtii baan u tegay, waan macasalaameeyey. Sheekaha waxaa igu soo dhacday inaan tahriibon Hargeysa iskaga tago. Waan tahriibay. Waxaan maray Jigjigaan maray, Wajaalaan maray, Jigjigaan maray, Addis baan maray. Etoobiyaan tegey. Waan ka baxay Suudaan. Markaan marayo baan cagaha ka dhaqaaqi kari waaye. Carruurtii qalbigayga ga soo dhacay, waxaan tiri carruurtaadii aad halkeed kaga timid? Adaa nusaaco u diri jiray, adaa u shaqayn jiray, adaa wax siin jiray, carruurtaadii xageebaad kaga timaada?
Hadda u fiirso, waa markaad Suudaan joogtay.
Haa, Suudaan markaan joogay aan arkay inaanan socon karin, wadnahana xoog buu ii xanuunaya, wadnahana waan dhacaa, wadnaha i xanuuna, wadnihina waan ka socon kari waayey, carruurtiina waan ka ladi waayey. Waan isdhiibay ciidanka Suudaan baan isdhiibay.
Ciidanka Suudaan baad isu dhiibtay.
Haa, ciidanka Suudaan xumaan kalamaan kulmin oo xadhig bay dadku la kulmayeen, anigu xadhiga iyo waxaa lamaan kulmin oo waxaa laga geeyey immigrationka UN ta la geeyey. UN ta markii UN ta immigrationkii UN ta la geeyey.
Haye, magafihii ku watayna xaggaad ka marta?
Magafihii watay waa ka hadho, ciidankaa isku dhiibay. Maraan meelkaan taroora maraynay ayaan ka hadhay.
Yaad dhuumata?
Dadkii badhna waa laga qabtay, maye, badhna de way isdhiibeen. Sababta isdhiibista dadkan la qabtayna anaa keenay.
Maya, dadku suu isu dhiibayaa soo magafahani ilaa Etoobiya lacag idinkagama soo bixin oo idinma wato suu ogolaaday?
Magafaana wata, magafa Suudaanaysaana wata markaa.
Markaa suu ogolaaday isagoo kharash idinku soo baxay inaad isdhiibtaan oo dowladda isu dhiibtaan, isagii baa idin wato.
Habeenkii kaantaroorkaan kusoo baxnay magaalo la dhaho Gadaarif oo ku taala Suudaan, meel kaantaroora. Meeshuna waa meel duura, magaalada koonaheeda barta laga soo galo. Markaan anigu arko laydhkii iyo dadkan askarta ay meesha jooga, dadku meeshuna madow bay ahayd oo dadkuna saasay wadada u goynayeen oo dee duurkaa la galaayay. Anigu waan qayliyo, waan fadhiistay. Markaan laamaygii iyo dadkii arkay waan fadhiistay.
Hay, qaylaad ooda ka qaado, war hayaay, war hayaay.
Qaaday, askartii baa nagu soo yaacday. Markaa xabadaa la riday, dadkii bar way baxsadeen oo dee duurkay galeen oo inamadii bar way yaaceen, bar waa nalma yararoo kale oo reer Puntland waa la qabto, waa la isku kaayo qabto, ilaa iyo Addis isla soo soconay. Sidii baa nagula qabtay migrationkii UN tan. Maalintii meel baa nala geeyay, waa nala wareystay.
Laguma xidhin miyaa? Laguma xidhina, waa sidii lagu sii wadaa UN lagu geeyey.
Maya, immigration baa markii hore la geeyey, meel migration oo dadka lagu wareysto. Maxkamad baa xitaa lagu geynayaa.
Bal ka waran, haye.
Laakiin annaga maxkamadna lama geyn, waayo anigu lugahan aad uga dhaawacmaa. Inankii askariga askartiina qabatay mid ka mid a oo jaranaala lugahaygu arkay.
Ha, inaa
Wuu ii naxariistay oo meel maxkamadda haddaan tegi lahaa xabsigaan toos u geli lahaa. Marka waxay noqonaysaa xariga inaan iibsado ama inaan labada dhowr 2 bilood 3 bilood oo dadka loo qabtaayo inay ii dhammaato labada bilood saddexdaa bilood, labadaa midun bay noqon.
Baad ku tala gashaa.
Dee ma saasun bay noqon lahayd haddii markii ninkaasi uu igeyn lahaa maxkamadda. Wuxun bay noqon lahayd inaan labada bilood soo dhammaysto amba xadhigga lay iibiyo oo dareerkaygu marka la xidho ay ii iibiyaan xadhigga. Dad badan, dhalinyaro badan oo saasaa meesha nagolu keenay. Marka anagu mana cagahana aad baan uga dhaawacnay oo aad baan usoo lugaynay, roob baa da-ayo, kaba la-aan baanu ku lugaynay in badan. Markaas askartii way noo naxariisteen, migrationkii UN tay markaa i geeyeen meeshan baasaboorada lagu sameeyo Suudaan ayay. Markaa migrationka UN-ta iyo Suudaan meesha baasaboorada lagu sameeyo way isku dhex taallaa.
Baa laydin geeyey.
Meeshaasaa nala geeyey, meeshaasaa nagula waraystay. Waxaa lagu dhima macaskar baa doonaysa. Macaskar waxa weeye meesha qaxoontiga.
Dadka qaxoontiga, kaadhka qaxoontiga laga siiya laga qaado, mise inay waddankiina laydin celiyaa doonaysaa? Anu markaa waxaan idhi inay waddankaygii lay celiyaan doonaya.
Bal hadda u fiirso. Haye.
Waddankaygii lay celiyaan doonaya. Waayo baan idhi, waraaqa iyo oobiyo waxbaa nagala qoray. Meel baa nala fadhiisiiyey, cuntaa nala siiyey. UN ta waxaan ku xidhnaa, waxaan ku jiray 3 bilood.
UN taad 3 bilood ku jirtay?
3 bilood baanu ku jirnay. Waraaqaha mar bay naga gubteen. Hablihii qaar markay waraaqay dhowr jeer naga gubteen, go homekii reerkooda u iibiyey. Barka ka midana waanu ku waraaqa beelay oo meeshaan iska joognay. Marka anigu waxaan ku jiray dadkii ilaa iyo inta UN tu qaadaysay. Marbaa wax dumara keligay lagaga tegay.
Haye, meeshii UN ta dadkii ma la dhoofiyey? Laguma maqleen, soo bax.
May, waxa loo iibiyey go ha go homeka loo iibiyey, Soomaaliya dib kusoo noqdeen.
Haye, Hargeysa lagu daabula.
Hargeysa iyo Muqdisho meelahaasaa dadka lagu kala daabilaya, qof walba meeshuu qorto.
Sanadkaasi sanadkee bay ahayd?
Waxay ahayd isla 2024-kii.
2024-kii.
Haa.
Haye.
2024-kii bishii 12aad bay ahayd. 2024-kii bishii toddobaad baan tegey, bishii shanaad.
2024-kii bishii toddobaad.
Haa, hooya intii noolaydna waa aniga waraaqaha xaraystay ee meeshan sugaayey.
Haye.
Markaan meeshaas soo baabiiyey een hooyo u imida, waraaqahan xareeyey, de waxaan isla hooya markay iska ladnaatay miyigeedii ku noqoto, hudheelka aad ka shaqo tagtid. Hooya sidii bay ku geeriyootay, waraaqihiina sidii bay iga gubteen aan 6da bilood sugaayey.
Haye, lacagtiina kaaga soo dhamaatay.
Geeridii hooyana ay saamaysay baan iska tegey markaa. Suudaan baan sidaa ku galay, waa laysoo celiyey.
Halka markii aad lacagtii way kaa soo dhammaatay, hooyana waad soo aastay, Allah yaa raxma, makhaayadda yareed waa kaa kacday, waxaad indistay inaad tahriibto oo waddankaba aad ka baxdo. Halkaa markaad marayso, maxaad markaad tahriibaysay ku tashatay? Yaa kaa bixin doona? Tahriibtii hadda waa xumaatay, 20,000 baa la yska qaataa iyo ka badan, guryaha la ysu gadaa. Maxaa hantiya kuu yaalay meel?
Wallaahi wax hanti oo ii taalay ma jirto. Aabahayna waa odaygaa reer miyiga jooga. Wax iga dambeeyey oon u tahriibayey ma jirin.
Iska soo tahriibtay.
Waa iska tahriibay, cadhadii ciilkii uun baan dhaqaaqay. Markaan hudheelka waraaqaha ka xaraystay, waraaqihii ii soo bixi waayeen, een xoogaa ku noqnoqday, een xoogaa sugay, markii dambe waa iska dhaqaajiyey. Sidaas baan markaa ku tahriibay. Aakhirkii UN wayna aqbasho, wayna soo celisay. Hana soo celisay markaan xoogaa, waxayna soo celisay bishii May haddayna dhaaftay, bishii ka horreysay, bishii afraad dhowr iyo labaatankeedii baa. 2 bilood baan jidka kusii jirnaan sii soconay. Kolle Etoobiya, kol Etoobiya nagula xidhay. Etoobiya, xabsiga Etoobiya nagula xidhay, magaalo la dhaho Olmo oo ku taala Etoobiya oo ka shishaysa Bahardaar, caasimadda Xabashida. Magaaladaasaa nagula xidhay oo 13 habeen baa ku xidhnay. Soomaali Jigjigaan sheeganay markaa. Intii aanu sii soconay, intaan meeshaa ku xidhnay, intii meeshii magafi uu dadka isugu uruurinayo uu nageynayo webiga dhinaciisa, 2 bilood oo dhadhow baysa, aduu bil iyo santi bay isla qaadatay. Aduu aakhirkii UN tu waana soo celisay, Hargeysaa nagala soo dejiyey. Lacaga waana la siiyey aan badnayn oo dhowr dhowr boqol oo dollara.
Oo UN taa idin soo siisay? Halkaasaan rabay hadda inaan ku weydiiye.
IM taana soo siisay UN ta. Markii aan nimaadnay, aan dhowr cisho joognay, baa lacagahana la siiyey. Bilaa telefoon baan ahaa, qof tahriibay baan ahaa. Wax caruurtii baan wuxuu ugu gaday ciidii iyo waxaasaa iga soo galay.
Imise boqol baa lagu siiyey?
Waxaa la siiyey 700.
Maasha Allah, maqaaxi weyn bay kuu furaysay. Haye.
Maqaaxi bay ii furaysay, laakiin caruurtii baa horta intii koobaad markiisa ay soo gashay, caruurtii baan u tegay, waxbaan dhar baan u iibiyey, dharkii lacagtii ciidda iga soo gashay waan ka ciidnay, waan ka iibsanay, telefoonka waan ka iibsaday. Qof tahriibe waad garanaysaa, waan dhar la'aa, dhar baan ka iibsaday.
Haa, waad ku aragdeen. Haye.
Guri gabadh inaabtida, gabadh inan inaabtidaya ay leedahay baan ku soo degay markaa.
Haye.
Gabadha inaabtidaya gurigeedaan kusoo degay.
Inaabtidaabaad gurigeedii ku degtay.
Waxbarashaan iska galay.
Iskuul baad u dhaqaaqda.
Lacagtii haa, lacagtii waxbarashaan iska galay. Waxaan ku idhi lacagtiina 300 baa iisoo hadhay. 300-na waxaan ku idhi computer baan waxaan ku gelaya, waxaan ku furanayaa meel yaroo sharaabla ah.
Macmacaan yaro qabo.
oo gelina Haa, aan shiito, gelina aan bareefadkayga waxbarashadayda dhigto.
Haye.
Sidii baan ku jiray. Rabadaantii dhaweytoole waxaa xanuunsatay islaantii carruurta haysay.
Ee sodohda ahayd.
Haa.
Haye.
Etoobiyaan qabnayaabay igu tidhi.
Haye.
Halkaasii reebaya baan ku uri carruurta inta gurigiisa geyn lahayday gabadhiisu dildili lahayd.
Haa, naag buu ninkii miyaa ninkii banaanka?
Waa uu guursaday.
Waa guursaday gudagariir. Haye.
Markiiba wuu guursaday.
Marka waxaad tiri intay naagtiisu iga dili lahayd
anaa la sii joogaya sii haynaya, hayo bay igu tidhi.
oo Haye, maasha Allah.
Waan sii hayay caruurtii. Bishii Rabadaan baan hayay. Inanta yari bishii Rabadaan way xanuunsan jirto, way dhici jirtay. Anigu kuma ogeyn. Markaan u tagun baan arkay inay inanta yari xanuunsanayso, way beerka ka cabanayso, way dhicitaan bilowday, dhacayso. Inanta yarid waa la joogay. Rabadaan markay dhammaatay cilaashkan Sheekh Maxamed Ismaaciil baan u geeyey, ayaan geeyey. Cilaashkaasaan haddana wax igaga baxbaxeen. Inanta yareed cilaashkaasaan in badan ku hayay.
Haye.
Inanta yareed way ladnaatay, gurigiisuu geeyey.
Gurigiisii buu geeyey, naagtii buu u geeyey.
Waa iga kaxeeyey, gurigiisu geeyey. Aniga marnaba ima ogolaan inaan haysto. Markaan inanta yar cilaashka geynayo, guriga hooyadii baan joogaa. Islaanta barakacasaan la joogaa, inanta yaraan cilaashka ku geynaynay.
Kamarada.
Kamarada fur qalbi, kamarada iga dhacaysa inaa soo weyne.
Malaa ka xidhay, malaa ka xidhay.
Waa weyne baan islahaa soo wasal bas dhinac kale ka weyneyna.
Furo kamarada, waa lagaa xidhay.
Kamarada furaha bareer ama edo kamarada.
Furo inaad
Edo may maqashaa?
U dira kamarada, inanta u dira uba Furo ee Asmaay, kamaradii baa lagaa xidhaya, furo.
Waan u diray.
Haya, ii soo diraa.
Waan soo diray edo, maan soo diray.
Meeday?
Ma aragtaa?
Ah, Ilaahay oo nimanka ilaahu nimanka maxaa loogu
Sidii markii hore ma qof kale ila dirayaa? Aan ka daaya.
Anigu ma kula dirayo kulle.
Maya, qolada kale waaban gamaayo, haddaan soo laabtay madaxii geeyay.
Waa ogaa inaad seexatay.
Asma, furde qalbi.
Haa, manigaa furay. Ma la yarkaa hadda?
Mayseef dhe.
Meeday? Ma furmaysee.
Way furmaysaa qalbi. Kuu soo diray, qof kale waa diraya, anaa u diraya.
Ah, aduu keligaa u dir.
Ah, eh.
Iyagoo saxaaraha iyadii Buuhooda wada joogaan bay maraysa bay nagu dambeysay.
Ah, haa.
Ma soo noqoteen Buuhooda?
Maya, waxaan wada joognay. Inantu waxay hadda maraysay ninkii oo naag Inantii u geystayba oo inanta hooyadii ku aamini waayeyba.
Seef shaabo.
Ah, jeelkii ma ka soo baxday idinkoo la xidhay bana?
Tagtay, dhooftay inantii.
Asma, maxaa dhacay?
Sii barwaaqo adduun gashay, carruurtii iibsiisay.
Maasha Allah.
Laakiin ninkiibaa hadda inanba islaantiibaa xanuunsatay sodohdii.
Asma. Ah, hadda dhagdhag weeyaan. Ku soco Wallahi.
Soco.
Bal halkaa manaley dee halkaa su'aalo badan baaba ka furane.
Haa, horta waa soo gabagabeeyana.
Adigu markaan inanta sheekada usoo dhameeyo.
Ha, markay u dhamaysa buu hadle.
Xaal xaala idinku hadhow xaal.
Ah, safar bay ku jiraan.
Safar bay ku jiraan hadda.
Weli safar baanu ku jirnaay.
Waa wanteen baa saarantihiin.
Haa, weli safar baanu saaran.
Haye waay, haye.
Waxaynu maraynaa.
Malaha adaa dhagaa kala anu wasil waan gaba, waa soo kacay.
Maya, haddee baasha dhadhan iyo dhandhanaan u ye memberkana taabta, landhereal memberka taabta, memberka taabta.
Maraynaa qalbi ninkii oo kuu diiday inantaadii oo u geystay, maxay ahayd toy, inantii kaa kaxeeyey oo naagtuu qabay u geeyey.
Gurigiisuu geeyey inantii yarayd. Cilaashka weli uma dhammaan, dawadina weli uma dhammaan. Marka qofkii yaqaana wadaadkaas waxaa loo tagaa saddexda habeennimo ama labada habeennimoa la kacaa, cilaashkiisa la tagaa. Ma garata? Ma la maqlayaa?
Waa lagu Maqlayaa.
Waa kula socdaa. Wadaadka saddexda habeenimaa loo tagaa.
Saddexda habeennimo ama labada habeennimo ayaa wadaadkan la tagaa, Sheekh Maxamed Ismaaciil cilaashkiisa la tagaa.
Ma quruumaha ku dhacay inanta?
Waxaa ku dhaca, waxaa galay inantu way dhici jirto, waxaa galay inuu adigu il iyo jiban iyo
Jiman jin iyo il iyo sheekh.
Ilmo yaraan hooyadii haysan bay
Laakiin sheekhu wuxuu yidhi il baa ku dhacday.
Il baa ku dhacday buu yidhi.
Haa, il baa ku dhacday buu yidhi.
Haye.
Inanta yar waxaa la kaxayn jiray labada markuu waan anaga Gurigiisa kaxeeyey, gurigiisa geeyey.
Doorkaa laga laabay. Haye.
Anigu inantii aan ilmaabtiga ahayn baanu iskaga tegay. Dee saddexda habeennimo, labada habeennimo meeshaan deganayna meel buuray ahayd, bas ma raaci karo, ma tegi karo.
Haye.
Isagaa markay markaa gabadhiisa inantii yareed adigu dhowr cisho cilaashkii ku celcelisay. Markii inantii yareed cilaashkii lagu celceliyey way ladnaatay meeshii, way ka ladnaatay xanuunkii.
Naagtii gabadhii eedadeeda ahayd ee odaygu qabay.
Haa, inantii yareed xanuunkii way ka ladnaatay oo gurigoodaa lagu celiyey markaa.
Haye.
Gurigoodaa lagu celiyey inantii yareed, islaantii baa lagu celiyey barakicii. Haddana dhicitaankii bay bilowday. Markaa meeshaasaa inanta yar loo saaray ay ku xanuunsanaysaa.
Haye.
Waxaan ku uri inanta yar way xanuunsanaysaa intaa ay intaan ugu tegay meeshuu ka shaqaynayaan ku uri walaal, inanta yar way xanuunsanaysaa, inta ay bogsanayso aan hayo.
Halkeebaa loo saaran yahay? Ma guriga islaantu degan tahay mise guriga?
Guriga Ayeedeed marka la geeyo meeshaas qaxoontiga unbay inanta yari dhicitaanka bilaabaysaa. Marka laga soo kaxeeyo way ladnaanaysaa, way cararaysaa, way ooyeysaa, waxay rabtay samaynaysaa.
Jinka hayaaba inanta yar meesha kaamku deganaa iyo qaxoontiga.
Haa. Meeshaas unbaa inanta yar laga raacayay.
Waa mise jir inanta yar? Inanta yar waa mise jir markaa?
Inanta yar 10 jir bay ahayd, sanadkii 11aad bay ku jirtay.
Okay.
Haye.
Inantii yareyd wax in badan baa sidaa lagu waday. Ciidii Arafaa soo gashay.
Haye.
Islaantii ayeedeed ahayd baa loo ayaan ugu tegay iyadoo la joogto, loo geeyo, layidhi way ladnaatay, laakiin aan wax ladnaana aanan anigu ka arkaynin markaa.
Inankiina mee marka ayaa haya inankaaga?
Inanka ayeedii buu la joogaa.
Ayeedii sawtan dhakhtarka aaday. Yaa
Way soo laabatay, way soo laabatay oo inantani markay dhacaysay sheekadii islaanta way soo laabatay, waan kuu soo dhaafay.
Haye.
Dhicitaankan inantani markay bilowday islaantu way maqnayd, se way soo laabatay rabadaantii oo weli iidiyo soo gelin bay soo dhamaatay, soo laabatay islaantu.
Markay islaantu tagtay inankaaga iyo inantaadaba maadaa wada haystay?
Anaa hayay oo gurigii ay islaantu ku haysay baan carruurta yarar ku hayay.
Marka ma intuu ninkii kuu yimi buu inantii inankiina kaaga tagay, inantiina kaa kaxeeyey?
Ninkii wuxuu ii yimaaday markii inanta yari xanuunka bilowday.
Buu inantii oo xanuunsanaysa u geeyey gabadhii.
Inanta yari Dhicitaankan ay bilowday, ay islaantii timaaday, aan inantii yarid cilaashka geeyey, aan dhowr cisho cilaashkii ku celceliyey, ayuu maalinkii dambe yidhi waan kaxaynayaa, gurigeygan geynaya. Saasuu ku kaxaystay.
Sax, haddaan ku fahmay. Haye.
Mii fahantay, qaali?
Haa.
Inantii yari saasuu ku kaxaystay, gurigiisuu geeyey. Gurigiisa markuu geeyey halkaasaa lagu cilaashinayay.
Haye. Ma ugu tagaysay inantaada?
Maalintii dambe wuxuu sheegay
Ogtaadi inantaada xanuunsanaysa guriga naagta uu qabo ma ugu tagaysay adigu?
Maya, ma ugu tegaynin, laakiin wax badan lamay joogin.
Haye.
Wax saas u badan inanta yari guriga lamay joogin.
Haye.
Laakiin dhowr jeer baa inanta yari guriga lagu celceliyey intii ay xanuunsanaysay intaanay dhiman.
Waaya, ka soo bax muudka. Ilaahu nacaawada caadilo. Ilaahu nacaawada. Naa waxba soo koobi mayno ee samuuradda wax wacan soo qor, haddii kale faraha oo silaa qolbaa baa farihi laga xidhay, waa laydinka xidhaya. Wax qurux badan haddaad qori weydaan yaa idinku inagu soo rawaxa, ma lacag baad nagu leedihin? Ku soco.
Kale wadnayaal iyo holac soo daaya.
Haa, qofkii qof aan ujeedin shuhuumihiisa soo gala waa la xidhaya ama
Shiikha saddexda habeenimo maxaa laga doonaa?
Ku soco.
War way dhacday.
Lagu jinniyada shaambuuga la dhacada faham.
Inta kale Buuhoodle iyadu waxba ma dhibayaan, way ka dhumaysa.
Yaa.
Waxba kuma dhibayaan, faararka xitaa kuma dhibayaan.
Buuhoodlay annaga iyo reer comity isku mid baan nahay.
Faararka idinku urursada eeg. Anigu waxaan sameeyaa markuu qofku qofka waraysanayo waa dhegaystaa wixii
Waa ku dhegaysan.
Haa, wixii faaree ku dhex jira hadhow baan qofka ka dabageeya, idhahda bal halkaan isdul taag.
Ha dambe waan kula dhegaysanayna, waan kula dhegaysanayna.
Waad u seete dheeraysaa.
Haa, marka qofka waa in la isma hortaago.
Macal wadaday soo martay baad, macal wadadii ay sii maraysay soo maraysay baad weydiisay, waa saxanta.
Haa, waa inaad qofka waraysataa marka hore, laisma hortaago, lama hor cararo oo marba lama gaagixiyo qofkiiyo wax lama ilowsiiyo. Absolutely. Soo noqo, soo noqo walaalo macaan.
Hosul, maxaa liiga belariyay saaxib? War waa idin salaama dhammaantiin. Camera ha isoo dirna.
Khaniiskan khaniiska dhala. War maxaad rabtaa?
Camera ha isoo dirna, macnaha waxay su'aalo ay weydiin maxaa qaldan?
War su'aalahaagii sinka hooyadaa wasa maxaad kasoo qoraysaa nadal iyo nadal kuleela khaniiskii? Maxaad rabtaa?
Ee haddaana soo qoray, macnaha gaalka ugu talagalin waxay la rabo soo qora, soo maa?
Maxaad adigii baa dabadaadii baa meel laaday.
Comment waxaan soo qoray ma adiga ay tilmaamaya gaal fiiri.
Khaniis iyo khaniiska dhala soo qabsan halkan nacdal baadiyo hooyadaa ka tahay. Kala fooqal kala gaal gaal samee dameer weeyaan, dameer fooqal dameer xawayaan iyo xawayaan ku dhala. Isagiiba xawayaan oo dameera markaasuu kuleeyahay waxbaan kuusoo qori karaa. Gaala sameeye, gaala gaala sameeye, gaala hooyada gaalkuus.
Gaal baan sameeyo, waa iska
Gaala sameeye, gaaligu wuxuu sameeyey wax la qoree kuye.
Bal ka fiirso.
Khas aleeg.
Bal
Hadda halkaa u fiirso, bal hadda halkaa u fiirsaa maryar.
Waa aan ku
Waa sidii Mrs Kaneeco u hadlayahay Kaneeca.
Ka fiirso bal Soomaalida caqliga sida laga galay, waa aan ku caaya i daawo.
Asma isla laabo.
Iska kay daawo, aan ku caaye ka waran. Iminka mid baa halkaa candhada dhulka ku xoqaysay, muud baan geliyay, mid kale wacata tiibaa waxay qoraysaa oo silow heblaaye muud baa la gelay, heblaaye muud baa la gelay.
Marka hore iska fadhiista marka hore.
Bal marka hore maxay dadka u caayayaan? Maxoolay ku leeyihiin? Marka dambena maxay la cabaabayaan? Awooddaasay leeyihiin, haddana caadi u dhaqmi maayaan. Bal ka sheekee. Nacallaa rabaayadiinakiya.
Anigu muudka ma saare, jaanis baan ku egtaa, dabkaa saare adina dabka.
Naqaskaa lagu xidhaa, midh daba lama saaro dabka.
Laakiin ana waxaan ka qaadaya qoritaanka.
Naqaskaa lagu xidhaa. Soo noqo inaabti, ma joogtaa?
Haa, dabkaa iga dhacay show, dabkaba ma eeginba, waan khalkhalsanahay.
Maasha Allah, meel wacan bay ay maraysay. Halkaa markay marayso inantii waa caafimaadaa marka ay banaanka u baxdo marka
Inantii way caafimaadaa markaa magaalada la geeyo, Marka meesha la keenana way xanuunsataa.
Naga qaado dee waxa diidaya.
Leerkaa iska dami.
Layrka ka baydh, layrka iska dab.
Asmaa, leerka
Filter laydhaa.
Filterka leerka kugu wareegaysa.
Layrkaa iska qaad.
Haa, maba ogeyn.
Waayahay.
Adigu inantii yarayd inanka waanti way dhimanaysay 3 cisho ka hor baan u tegay. Waxaan ku uhi walaal, inantayda yaray hadday xanuunsanayso intay caafimaadayso aan soo haya aan kuga soo celiye isii.
Haye, waa inantii sakaraad baa iba gaadhayba.
Inantii way xanuunsanaysaa, xalay oo kale way dhacdaa la leeyahay, mar way cararaysaa baa la leeyahay. Aniga hurdo ima seexdo. Inantii aan maabtiga haynay gurigeeda aan joogay waa markhaati. Aan hurdo ma seexdo, ma gamo. Habeen iyo maalin cunto ma cuno, waan ooyayaa.
Haye.
Inan yaroo walaalanahay oo rajaay oo bari lagu guursaday oo tii markaa carruurtooda iyada noogu yarayd iyo inantaasaa isku kay berber yaalla, wuxuunbaa igule labadaa carruura mid baa wax noqonaysa.
Haye.
Inan yaroo xaamilaa walaashay oo yara sid dhaaftay.
Sidkeedii dhaaftay, 10 bilood qaaday.
Haa. Bari inanta yareeda xanuunsanaysa bari baan soo qabto, walaashay baan u yimid oo inanta yareed baan kasoo war doona.
Haye.
Waxaan isiri da inantiina yidhi hooye malaho, waa raja maanta adaa u hooyaa, shalay hooyadaa baa ku garab taagnayd, maanta cid iyada garab taagan male.
Waa rune, waa rune.
Tanna reerkoodii baa haysta, ha iska xanuunsatay, walaashaa ka wardo.
Waa rune.
3 cishaan la soo joogay, markii uu muri weyday haddana waxaan ku uhi walaal, inanta yareed baa xanuunsanaysay, wataas doodaa kula joogtay, inanta yareed baan ka war doonayaa.
Haye.
Markii aan sidaa u imaaday isagaan ugu tegay meeshuu ka shaqaynayo.
Waxaan ku yidhi inanteeda way soo garaacdo maya markii aan waan kuusoo sheekay dhaafay, markii aan maalintan saa bariga uga imid intaanan magaaladaba soo gelin ayay soo garaacday.
Yaa ku soo garaacaya sodohda?
Inanta yar bay soo garaacday. Xalay waan xanuunsaday hooyaba igu tiri. Waan kuu xiisay, teleefonkaagu wuu xidhnaabay igu tiri. Waxaan ku dhihi hooyo faraxoo xanuunsanaysa baan u tegey. Waan kuu imanayaa baan ku idhi. Waayey bay igu tiri. Xaggaa iyo xaggaa toona mana eegin. Markaa shadadii gurigiisaa u geeyey waan soo laabto, ninkii baan kusoo noqday.
Waa kii dhalay?
Haa. Meeshuu ka shaqaynayaan ugu imid oo waxaan ku idhi walaalay inantayda yare hadday xanuunsanayso intay ka caafimaadayso keliya 7 cishana Allaha ka yeelay aan soo haye, inantayda anay ii baahan tahay isii intaa haddaad soo ku kaxaysaba. Markaa waraaqihii berigaasu ilaa berigaa iigu hanjabaya. Waxaan ku idhi inta aan soo haya isii. Wuxuu igu idhi waan kasoo fikirayaa. Waan kasoo fikirayaayo waan kasoo wada hadli doonaa. Markaa de waxa weeye waan kasoo fikirayaa, de waa reerkayga baan lasoo hooyadii baan lasoo tashanayaa un weeye.
Iyo naagtii.
Buuhood maxaa hadhay? Aan waxbaan kusoo celcelinayna inanta meelo badan baana dhaafay.
Waa waxba ma hadhin, waa soo dhigayna mar raba inantii markay dhimatay aan noo hadhay iyo bal hadda xaalad halkay kusoo Inantii waa dhiman rabtaabe, inantii yarad waa dhiman rabtaaye.
Inan baa dhimatay miyaa? Inan ay dhash hoog waaye.
Moodii galay, moodii gal, xaaladdu waa soo socotaa, ha degdegine. Haye.
3 cishaa kasoo wareegtay. Inantii naabtiga ahayn baa meel siminaar ay soo qorto. Waxay ku tiri walaa intaad siminaarkaa yar soo dhammaysanayo carruurta iga sii reeb. Waxaan ku yidhi walaal waayahay, Khamiista inantii yareed baan u tegayaaye soo dhaqso. Inantii yareed bay doonaysa oon u tegayaaye waayahay waan kuu samaynayaa soo dhaqso waaye bay ku tiri. Inantii aan weli siminaarkii usoo dhammayn, maalinkii Khamiistii 26-kii Juun bay inantii yareed soo garaacday gool barqa ah. Maalin kasta barqaday soo garaaci jirtay ilaa 11-nada meelaha.
Haye, waa markay shaydaamada ka kala tagaane.
Haa, waxay igu tiri hooyo miyaanad noo imanahayn? Adiga farax ka yimide. Waxaan ku yidhi hooyo berri toola Jimcaha baan idiin imanayaa.
Yaa saaraya?
Meesha in la lacaayaan rabnaaye, dadka muudka laga daayo.
Wala iga taanu naagti mooyaan cid kale muud ma saaray. Haye.
Qof aniga caysa qore muud la saaray daaya yaa akhi dadka.
Waxaan ku yidhi hooyo berri toole Jimcaha baan idiin imanayaa. Waaye qado maanaan karsanee nusu saaca iisoo dir bay igu tiri. 3000 oo telefoonkayga ku jiro oo kaasha baan u diray. Waxaan ku uri hooyo anigaa kuu soo diray, waxaad soo iibsanaysa soo iibso. May kadban 3000-dii eena u diray.
Waa ka kado.
May cunin. Wallaahi may cunin.
Markaa sawtan ladan maxay habeenkii bay sakaraaday inantii?
May, inantayadii markaa 3000 aan u diray ayay salaadii islaantu siday sheegaysa isla maalinkaas inanta yari dhimatay. 3000 markaan u diray inanka yari de waa caruuro meelahaas ku soo ciyaarayo ilmuhu mar haddaan qof soo joogo soo fadhiiso odhanaya aanu jirin waa kuray meelahaas u cararu soo ciyaaray. Iyadiyo islaantoo quraa markaa guriga joogay. 3000 aan u diray may kadban oo may cunin. Islaantii waxay igu tiri bay tidhi ayay intii weysada iisoo biyeysay ayay weysayso waan tukaday adiguna tuko.
Maasha Allah. Haye, tayar baa
Weysadii bay soo ag dhigtay bay tiri.
Ma ayaayaa tukatay mise tayar?
Islaantay oo waxay tiri anigoo jiifa intay soo biyeysay weysadii bay soo ag dhigtay, waxay igu tiri ayayo anigu waan tukaday tuko.
Maasha Allah. Haye.
Waxay tiri weysadii aan weysaystay aan tukaday ayay soo ag fadhiisatay, waxay tiri alla ayeeyay balaag maska.
Mas.
Haa.
Haye.
Wax masa waa waayay bay tiri, markaa dhicitaankii way ka ladan tahay. Waxay tiri hareerahan eego naamasna ma joogo, deetana duhurkii may seexan jirna. Waxay ku tiri bay tiri aya waan seexanayaa. Oo gurigay gashay bay tiri. Markaa guri jiingada bay ku jiraan, guryaha jiingada barandahooda waa ka kor u yaro dheer xoogaa saa dhulka looga jaro. Xagga hore gudahana qolku uu yahayna silig baa ku samaysan, balaa wili baa ku xidhan. Waan seexanayaa bay igu tiri bay tiri. Marka waxaan iska idhi bay tiri niyadana maanta ayaa u duceeyey, waa sidii hadda ugu tiri aniga ayiideed iiga sheekaysay. Gurigay gashay. Ma inay seexatay bay u qabtay mise inantii yareed maray qaadato way isdabto meel bay iska soo laalaadisay.
Baradihii waxaa la yidhi kursigay u kortay, kursiga dheer ee lagu fadhiisto.
Haye.
Barandaha iska soo laalaadisa.
Haye.
Aniga waxaa laysoo garaacay 3dii galabnimo.
Haye.
Waxaa laygu yidhi inantaadi waa meyd oo waysa soo dabtay.
Xawla walaa quwata illaa billah.
Waanu qaadan waayey.
Maxaa kaa khaldan dee Buhooley? Buhooley, maxaa kaa khaldan?
Maxaa dhacay?
Teena adeer, annagii waa ku dhegaysananay, da'dii noo weydii xitaa dee.
Inanta yaro dhimatay.
Inanta yartaa dhimanaysa da'deeda maba ogiba haddeer, sheekadan waa iska dhegaysanaya, ka war.
11 jir da-deeda iyo balmuudka ii gala waa
Dee hadda walaalo, qodob qodob inoogu yara dul istaag, khayr Ilaahay ku siiye.
Haye, inantu markaa waa 11 jire. Haye.
Inanteeri waa 11 jir, sanadkii 11aad bay ku jirtaa.
Sheekada dhan maanta dhan baa ilaa da-da kasoo hadlaya dadka talo hadalka dadka malabasho wuxuu ku dhacaa maanta dhan soonigii da-deeda weydiinaya, markay ninka kala tageen, markay inantu 10 jirka ahayd, markay xanuunsatay, intay jirtay, hadda markay dhiman doonto, soonigii maanta dhan.
Yaro baxbaxnaqaan anigu ama yaro saxdaan soo toosir soore ku soco wallah.
Ku soco balinaade waa. Sorry, sorry, abaayo, sorry.
Walaa quwata.
Maafa muutu gala gabadha, muutu gala, ha nafisto.
Inaad eraadhe, gabadha yar markaa lagu soo sheegay dhimatay, maxaad uga shakiday markaa inanta yar? Maxay isku daldashaad tiri aday? Maxaa dhacay?
Aan inanta yar laba maado mid baa uga shakiyey.
Haye.
Labada maadaan uga shakiyey waxay tahay inanta yar way ciishootay.
Haye.
Maadada labaadaan uga shakiyeyna waxa weeye inanta yar dhowr jeer bay waxbarashadeeda ka cabatay.
Waay, markaa ayaa ciilay, ayeyda mise eedooyinka?
May, ayeedeeda aabaheed bay ka cabatay.
Aabaheed baa dili jiray, okay.
Waxay tidhi hooyo, iskuulkan dhigano luuqadda Ingiriishka laguma dhigo.
Haye.
Malcaamada iyaduna nadaafad male.
Haye.
Aanu qur-aanka ka dhigano. Inanta yar waxay ahayd ina yaroo aad u waxbarasho jecel.
Waay.
Inteedana ka weyn, Ilaahay baa run jecel.
Allahu akbar, haye.
Fiidiyoyadeedii waan hayaa, waan idiin soo diri karaa.
Sax, waa ii soo dirin walaale ah, haye.
Maxaan ku dhahaaye, waxay igu tiri hooyar iidii Rabadaan oo kale waxaan ku heshiinay inaan dhar isku eeg iibsano.
Adiga iyadoo?
Haa.
Xaggaad joogtay markaa inanta yar dhimanaysa?
Iyadaana iisoo dhigtay.
Haye.
Iidii Rabadaan intii hore waan la joogay, intii dambena waan la joogi kari waaye, waan ka imaaday.
Xaggaad markaa joogtay xilligaa inanta yar isdaldalaysa?
Guriga xilliga inanta yar isdaldashay, guriga inaabtiday baan joogay. Berri oo kalena soo booqa baan isiriyo, alaabtii wixii aan u iibiyey alaan gurigii walaashay bay yaalliin, islahaan aad u geysid.
Waay, laa xawla walaa quwwata illaa billah, haye. Yaa ooye waayo gabadha ooyeysaa?
Inanka yaraabaa ooye.
Walaal.
Oo wiilkaagii baa.
Kii dhashay miyaa? Oo
Kaal.
Ah. Ah. Yara sugmaho.
Kan mobilkan ku dhiibay, aamus. Iska aamus.
Xaguu joogayaan isaguna? Mula joogay guriga, mula joogay inanka yare?
Inanka yar isagaa arkay inantuu qayliyey.
Okay, guri baa mula joogaba, taasaa dhibaatada keenta dab.
Inanka yar 3dii galabnimuu arkay inanta yaroo soo laalaadiyo ayidii oo qaylinaysa, isagaa qayliyey markaa.
Abaara imisadii weeyaan bay tirna xilligay gashay inanta yar guriga?
12kii iyo barhkii, xilligii salaada duhur laga jeestay meelahaasay ahayd. Saacadda la ogaadina 3dii bay ahayd. Ani markaa waxaan ka ciishooday marada isku dartay marashiida.
Haa, qayle iyo sanqadh iyo rafasho iyo miyaan waxba la maqal?
Inanta islaanta ina marada isku dartay marashiiday ahayd ta labaad. Marashiidina hore qof uma disho oo waa shiid, xadhigku markaba uu ku rooraya, laakiin shalmadana sidii qofka nafta uga siibtaa way adag tahay.
Haa De way adag tahay, haa. Intay inanta rafanaysay guriga ma hoosta ka xidhatay inanta yar qolka?
Ma xidhnayn, u furnaa.
Maam, qolalku intay isku jiraan matalan guriga imika la wada joogo? Maalin Guryaha Hargeysa ee guryahana Hargeysa ee qolalku saa iskugu soo jeedana daaradda yar u dhaxaysa maanu hayn?
Qolal ma jirin. Qolal ma jirin, islaantu geed dabaddaa Islaantu dibadday fadhiday.
Ha, okay, dibadday fadhiday.
Qol iyo barande keliya weeye meeshu, waa qol iyo barande keliya.
Inanka yarna
Qolka iyo barandahaas inanta yari gashay, islaantuna kulaylay ahayd oo geed dabadaa baan fadhiyay bay tiri. Inanka yari ciyaar buu ku maqnaayo, wuu soo ciyaarayay.
Kay waaye.
Inanta yarina keligeed bay guriga gashay bay tiri.
La xawla waay.
Ma garatay? Guriga ciyaar yaryar oo u yeedhayo u yeedhyeedhayo baan isir bay tiri ka eri. Deetana gurigaan galay, waa inantiyo soo laalaada iga hortimi.
Axaya haya.
Halkee lagu soo xidhay baa tiri inanta? Marada halkee lagu soo xidha?
Marada waxaa loogu soo xidhay barandaha halka sare looca. Cunahana waa iskaga xidha. Haddaba aniga laba maadaan ka sheekiyay, labada maadeen horta maalintii waan miyir beelay, intii aan miyir beelsanaa ee qalbadaydu i maqnay.
Markii lagu soo sheegay, markii laga furay dhulka la dhigaa lagu soo sheegay, mise mar la qaaday inanti yarayd?
Maya, iyadoo laga furay oo dhulka la dhigay baa laysoo sheegay. Marka aniga maan hakan. Markii horta waan dhaco, waan xanuunsaday. Haddana mar labaadkii aan soo kacay, anigoo kaba la-aan iyo garbasaar la-aan ku cararay bay inantii walaashay ahayd ee ina yaray dhashay oo guriga joogtay ii qabatay, naabtida ina yaray dhashay oo guriga joogtay dhaweeye ii qabatay. Dhaweeyihii baa lay saaro, meeshii baa lay geeyo iyadoo meydkeedii yaallo, laakiin loo diidayo dadka inay galaan, laakiin laga soo dejiyo dhulka lasoo dhigay baan u tegey.
Waaye.
Markii aan meeshii isku qaaday lay celiyey, bartiiba iigu miyir dambaysay aniga. Markaa meeshii baan ku miyir beela.
Allahu akbar, waaye.
Meeshii markii aan ku miyir beelay, wuxuu damcay baa la yidhi inuu inanta yar qaado gurigiisii geeyo meydkeeda, isagoo walaalkay taagan yihiin oo hablaha iyagii taagan yihiin oo xaafadda wada joogto ayuu wuxuu damcay intuu meydkii qaado uu naga dhex qaado inuu geysto gurigiisii. CID dina meesha way timid.
Bal adigu nacla bikaalkayna gumeedka.
Anigu markaa waxaan soo miyirsaday isagoo walaalkay leeyahay, "Ha naga qaadin walaal inanta yar, waanu kula dhalay, inanta yar inanteeda yar ha ka qaadin." Ma qaadaysid baan ku uri. Markaa aniga isagii baan ku xanaaqay, lama qaadayo baa layidhi. Askartii meesha joogtay baa markaa ii feebar samaysay, bartan baa lagu maydhayaa ayood ku haysanaysaa bay igu dhahdeen.
Haye.
Meeshii baan ku miyir beelay. Haddana markii meydkii lay tusay lay geeyey baa haddana miyir iigu dambeysay. Haddana walaalkay oo meel qur-aan igu akhriyayaan soo toosay iyadoo la maydhayo. Waxaan ku idhaahday, inanteyda maxaa cadaalad loogu raadin waayey? Maxaa inay dabtay iyo inay istabtay maxaa loo ogaan waayey? Waxay igu idhahdeen CID-da meesha timida, inantaaduna iyadaa isdishay. Xaqii baana helay, waan u qaadan waayey. Alaan beerka sidii buu ii xanuunayaa, madaxii sidii maalintii uu ii xanuunay buu ii xanuunayaa. Kiliin waxaan kuma noori inantii sidii baa lagu aasay.
Waxaan ku weydiiyey Ninkan in adeer, ninkan caruurta dhalay yuu ka yahay baa tir Ciida Gale?
Yonis weeyaan.
Yonis yuu ka yahay, in adeer?
Ugaar Yonis weeye.
Wayna ayo ninko?
Ina Xuseen baa laydhaa.
Ina Xuseen ayo naanism leeyihin?
Maymaa maqalnaanays, ina Xuseen oo Yuusufun baan u naqaanaa.
Ina Xuseen oo Yuusuf, magaciisana?
Khadar baa laydhaa.
Khadar Xuseen oo Yuusuf, okay, waaye. Ninkaas waa ninkii aad kasoo sheekaysay adiga intaan inantayraba isdilin, adiga dhibaatada kusoo mariyey ee kusoo balabaliyey ee ku dili jiray ee kusoo hojiisay, isaga maaha?
Haa.
Tuuladan ka wad adigu ka timi, tuulada bay ahayd miyigaad ka
Ninkaas yuu yahay qabiilkiisa manala so?
Waa nin Ciidagalaa bay tiro, Yonisa Oslo.
Okay.
Yonisna Yuusuf Yonis buu ka yahay, maxaa tiri yuu ka yahay?
Ugaar Yonis buu ka yahay.
Ugaar Yonis buu ka yahay.
Haa.
Okay, tuulada kow adigu ka timid?
Qool Caday baa la dhahaa.
Okay, reer Qoolcaday baad ahayd. Qoolcaday baad markaad ka timid, maagiyaad kusoo tagtay cidna mise yaad kusoo tagtay?
Habarartay baan kusoo Islaan hooyaday la habar.
Habarartaa hooyada la dhalatay?
Hooyaday habar wadaagteed mee, hooyaday gabadh kaliyaa la dhalatay. Gabadhaasna markaas qof iska xoogsatay oo agoon haysatay ahayd. Markaa gabadha ay hooyadii habar wadaagta yihiin baan kusoo degay.
Okay, hooyadana waa reer Cabdi Ciisa tiri?
Haa.
Reer Cabdi Ciise ka tahay?
Reer Aadan weye.
Reer Aadan, okay. Ina ayaa la idhaa hooyo?
Ina Muuse Cigaa lena.
Okay, ina Musaciga, ina Musaciga kale waa wada garanaya reer Hargeysa, ina Musaciga la idhahdaa. Adiguna gabar reer Ilaa baa tahay, sax?
Haa.
Waaye, inoo wad halkii inantii yarad. Markaa wuxuu yidhi ma qaatay oo gurigeeda ma geysta?
Wuxuu damcay inuu qaado maya inanta yar meydkeeda uu gurigiisa kusoo maydho. Anigu waxaan soo kacay isagoo walaalkay leeyahay, "Walaal, inanta yar ha naga qaadin, inanta yar inanteeda ha ku samirto."
Markaasaan soo kacay, waxaan ku dhahay, ma qaadaysid.
Waay.
Igama qaadaysid baan ku uriyo, inantayda yar halkan baa loogu maydhayaa, islaanta waa yidaya korsatayna ha arko, aniguna aanan arko, isla meeshay ku dartayna hala igu maydho, haddii kale inantayda cadaaladeedii ha loo raadiyo.
Waay.
Markaas deetana dadkii askartii baa markaa aniga ii feebar samaysay meesha joogtay. Askar baa meesha timaaday, askartii baa waxay isaga la hadlay oo gooni ula baxay. Waxay idhahdeen, inanta ilmaheeda yar maada inanta yar ka soo qortay waa hooyo, adigana hooyaa ku dhashay. Ha ka qaadina, u daa baa lagu yidhi.
Waa arrintan imisa bilood ka hor bay dhacday?
Adigu waxay dhacday 26-kii Juun, bishii lixaad hadda lasoo dhaafay.
Bisha lixaad hadda aynu ku jirno 2025-ka.
Haa.
Okay, laba mar dhow, haye.
Geeridii gurigii u joogay geerida baan maalinkii saddexaad inankii yaraa damcay inaan ka haysto.
Inanka yar markaa guriguu joogay, guriga ayeydii?
Anigoo horta gurigii jooga.
Dhegeysa, Waxaan u baahanahay xilligaa inanta yara dhimanaysa, islaanta iyo inanka yar oo banaanka ku maqnaa mooyaane, yaa kale guriga joogay?
Cid kale lama joogin.
Wax shaqaale ah, isaga, aabaheed, adeero, ilma adeero, Habaryar?
Shaqaale ma jirin. Shaqaale ma jirin. Shaqaale ma jirin, meesha qaxoontiya bay deganaayeen.
Waa islaanta iyo inanta iyo inanka yar, qof kale ma joogo?
iyo inanka yaroo quraa meesha joogay.
Okay, waaya.
Markaas inanta yar iyo islaanta iyo isagoo keliya meesha joogay. Maxaan ku dhahdaye, sheekadii sidii bay ku dhacday, inanta yar sidii baa lagu aasay. 3 cisho geeridii markii kasoo wareegtay, inankii yaraa baan damcay inaan ka haysto. Horta intaanan inanka yar kacaysa waan kuusoo sheeko dhaafee, islaan yaroo jaarka isaga iyo gabadhiisa iyo islaantii iyo anigiiba meesha kusoo hadhnay.
Sax.
Islaan yaroo jaarka iyo markaa
Islaanta ayada ahayd?
Islaan yaroo jaarka, islaantii ciyaarta waa iidahayd, iyo gabadhiisii iyo isagaa meesha kusoo hadhay. Marka Gabadhiisuu qabo.
Gabadhiisu waa tee? Ma gabadhu isagu qabo? Isagu gabadhaasaa rabaa inaan fahmo. Okay, ninku xaas buu lahaa kale?
Haa, xaas kaluu leeyahay.
Markanaad kala tagteen, okay, xaaskaa kale ma deganeed guriga agagaarkiisa?
Xaaska wuxuu guursaday intii aanu kala tagnay kadib, 2 sano kadib buu guursaday.
Waay. Xaggee u deganeed markaa? Isku guriya ma deganaayeen ayadii, hooyadii?
May. May.
Mana iskumana dhaweyn?
Magaalada deganeed xaaskiisu, islaantina waxay deganeed meel barakac oo magaalo digaalo la yidhaho, Hargeysa ka baxsan.
Ha, caruurta waxaa laga yaabaa marmarun buu iman jiray inta badan, ma dee nin reer iyo guri lebu ahaa.
Maba uu iman jirin. Maba uu iman jirinba, sanadkii maalin buu arki jiray carruurta. Intay inanta yar xanuunsatay maahe, uu kaxeeye maahe, carruurta yaryar sanadkii maalin buu hadduu doona arki jiray, maba uu iman jirin.
Okay, waay.
Islaantaasaa haysay carruurta yaryara, waxay cunaysay la cunayeen, waxay cabaysay la cabaysay. Islaanta inankeeda Jarmal joogaa fiiriya, waxay iyadood karsanayso bay la cunaan.
Waay, ayeydu ila waad dareemi kartaa hooyaata ayeyda siday u ahayd carruurta?
Carruurta iyadu umay xumayn.
Manaal codka, manaal codka.
May u xumayn.
Ah, okay, umay xumayn miya ayeydu ahayd?
Ayadood carruurta si fiican bay u haysay, umay xumayn, laakiin qof weyn bay ahayd.
Asxaabe, subscribe qolka saarta.
Waay.
Subscribe qolka saarta, reposta dhah, dhammaan inta community ka xiran yahay reposta dhah, shareta ku gaarsiiya.
Saara. Saara, saara shaashada inaan garaaca haa.
Mina mo salaamullah.
Haa, carruurta yaryar islaantaasaa haysay, inankii yaraa hore.
Waan gartay, inankii labaad damacday.
Islaan jaarkaabaan markaa intii geerida ay cusbay, saddex labadii habeenay u hor saddexdii habeenay u horreysay, islaan jaarkaayo xaafadaheeda oo cidagalaa baan iskala seexan jiray. Subaxii waagu markuu baryeen aniga Aniga inankayga yar, maadaama islaantii iyo inankeedii iyo reerkiisii meesha joogaan, aniga inankayna gabadh yaro dariskaabaa na kaxaysa, waxay nagu tiraahday, halkan iska soo seexda.
Oo dariskeeda ah?
Inankayga yarna wuu ila seexan jiray. Subaxii waagu markuu baryo baan kasoo kici jiray. Markaa habeen xilli anoo xilli habeena kasoo imaaday, islaantii kasoo kacay oo iyaga kusoo socdo, biyo soo doontay, baan anigoo albaabka guriga kasoo gelaya meel yaroo daaradaa caw dhigtay bay caw dhigteen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah aliyil cadiim. Beerka ay dhacsan, wallaahi billahi qalbiga ay dhacsan.
Iyagoo Isaga iyo gabadhiisii iyo iyadood meel yaroo daaradaa caw dhigteen baan anoo albaabka kasoo gelaya baa dhegtayda waxaa kusoo duushay.
Masiiba ku dhacday reerka. Masiiba ku
Habeenna way ahayd, way madoobeyd, imay arkayn. Markaa iyagoo inankii yaraa uu ku leeyay hooyadii baan raacaya oo loo hanjabayo, lagu leeyay border baa lagu geynaya, lagugu xaraynaya, kuweydigaa lagugu xaraynaya, hooyadaa ma raacaysid.
Halkan, okay.
Baa dhegta igaga soo duushay. Marka waxaa igu soo dhacday inaan inanka yarka kaxaysto isla berri toolaba.
Sax.
Islaantana aan ka khiyaameeyo. Islaantii markaa waa qof weyn oo hooyadayo kalaamaan xumayna. Waxaan ku yidhi subaxii markuu waagii baryay, waxaan ku yidhi, hooyo, inanka yar Intaa inanta yar ay geerida aan ku samron soo haysto. Haye bay igu tiri, laakiin inanka yar anaa haysanaya bay igu tiri. Sidii hanjabaad ku jirto waxay igu tiri anaa haysanaya inanka yar. Waanan maqlaayay xalay sheekadana xalay waan la socday in inanka yar boodhar loo balaminayo oo meel boodhara lagu xaraynayo.
Hal hees baa noo hartay marka, hal hees baa noo hartay.
Wareere garaad.
Waa kula socdaa maado, waa kula socdaa.
Wardaajir may maqashaa?
Muud galaniyo qaali iyo KB.
Nin qol kala daawanaya waa tuure.
Garaadka waan tuuray because guudka ii gashami waaye.
Amba waa ii geli waaye, amba waa ii geli waaye. Haye, ku soco.
Ku soco.
Repost dhaha liveka, sharekana ku gaarsiiya. Amar aan subscribe ka qaaday, idinkuna subscribe saaraniyo. Qof hal qof 10 qof aa u gado asxaabta top viewerska.
Ilmihii baad ku tiri maama soo geerida gubta yar samro.
Inankii Inanka yar waxaan ku uri hooyo aan kusoo yara samro, soo yara haysto, adaa haysanaya, kuguma haysto, waa ilmahaagii. Inanka yari habeenku wuu sasayaa, wuxuu bilaabay inuu saso, wuxuu bilaabay cuntada markuu cuno inuu matago, mikada uu cunto hadduu cuno wuu soo celinayaa. Mararka qaar intuu kusoo dul fadhiisto.
Saskii baa jira ku jira walaashiiyo meyd arkay.
Haa, marka wuxuu marka qaar wuxuu ku odhanayaa xabaashay walaashay igee, walaashay baan doonayaa, yaa ila ciyaaraya.
Hadda inanka yar isagoo
Inanka yar sanadkii sagaalaad buu isna hadda gelayaa, sagaalaad buu ku dhex jiraa.
Way isku dhalasho xigeen.
Way isku waxba may kala weyneen.
Haya.
Wuxuu ku dhahayaa walaashay baan doonaya. Marka inanka yaraa islaantii sidii baan kaga soo kaxeeyey. Markii aan 3 cisho haystay buu aabihii ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inankaygii yaraa ii soo celi. Waxaan ku dhahay ma kuu soo celinayo, inankayga waan haysanayaa. Oo seed u haysani? Waraaqaynu kala saxeexanay buu guri. Waraaqu maxay haayeen baan kuri. Waraaqii xilligaa iyo xilligaa miyaad ilowday buu guri. Maya, maan ilaabina, sharcigayna gee baan ku uri. Marka haddaad
Sidee lagaaga halkaasaana dhaaftay, sidee lagaaga saxeexay adiga carruurtaada?
Aniga warqadda waxaa la iga saxeexay, warqadda saxeexaya waxaan u haystay waraaqii furniinka, laakiin warqadahan saxeexay waxay haayeen waraaqihii caruurta. Markii dambe la i fahansiiyey, waxaa laygu yidhahday dumar hadduu aabbahaa meesha taagan xilahaaga meesha taagan, sheekha iyo aabbaha unbaa saxeexaya.
Meesha ay ku saxeexeen
Hablo badanoo la furay baan waraystay.
Baad soo tagteen ninka?
Haa.
Okay, maxkamadda hadaad isla tagteen, matalan biilkii oo kale haddaad weydiisay, uu yidhi biilka ma siinayo, ayuu waraaqadaha kaa saxeexday miya?
Waraaqaha maalintii la furayay baa walaa la iga saxeexay. Sheekada waan kasoo sheekeeyey.
Maxaad ku saxeexday? Sababtaad ku saxeexdeen maxaad moodaysa marka adigu saxeexa?
Warqadii furniinkaan moodayay.
Sheekada kasoo sheekaynaysay.
Ma joogin weero.
Maya, wixii maaha, fiiri day, maaha muhiimadu day.
Anigu horta waaban ka yar ma maqnaa.
Maya.
Wallaahi.
Maaha horta mid baa waan buu hadlay, mid baan kuu sheegaya.
Maxaa dhacay?
Hadalku markuu qofku sheekada uu ka sheekeynayo dhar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 a uu leeyahay, Wuu ku dhaafayaa point maskaxda.
Wuu ku dhaafayaa.
Adoo sheekada maqlayba haddana waxaa rabtaa su-aalahaaga inaad wax kala dhex baxdid. Hadda goobta magaaladu meeshay ahayd, waxaasoo dhan saxiixa ma ogin. Ku soco.
Magaalada Hargeysay ahayd. Aabaheed baa inanta warqadda u qaaday, saxeexan maysan ogeyn oo aabaheeda iyadu reer miyi bay inanta lahayd, waxba maysan.
Iyadaa ka jawaabaysa ee buudlay ee share gareeya, repostina taabta live. Ku soco manaal.
Laakiinse waxay tiri aabbahay wuu la ogaa carruurta in laga saxeexdo, marunbaa?
Waayahay. Markii lagaa saxeexayay, Ilaa wuu kuu sheegaya qofka xaakinku, ama xitaa waxaa jira maxkamadda meel teeb horteeda oo teeb lagu kala garaaco saxeexan oon garanaynaa. Labada qof markay intan maxkamadda ka hor bay iska soo saxeexaan ilmaha. Miyaan laguu sheegin oo kuwii teebka kuu garaacayay, kuwii kaa saxeexay, in ilma lagaa saxeexay maan lagu sheegin?
May.
Ha.
Waxaan ka ogaa ma jirin.
Waay.
Waxaan ka ogaa ma jirin. Halkaas suulka saar baa la carruurta, ninka isaga carruurtiisa haysanaya. Haa, halkaas suulka saar unbaa laygu uri bas, su-aashaas oo keliya lay
Sax, sidiibna suulkaad ku saartay, waaye.
Sidiina suulka warqadii ku saar warqadii.
Su-aasha igu soo celi, su-aasha igu soo celi. Sug, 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 old school. Carruurta aabbaha haysani baa lagugu yiri.
Carruurta aabahood baa haysanaya baa laygu yidhi.
Suulka saar baa laygu yiri baa jira.
Haa baan ku dhahay saas.
Haa, maxaa ka waday?
Haa, waxaan ka waday maadaama reerkaygii kusoo heshiinana carruurtii anigu meelaan ku haya aanan hayn, hooyadayna ay qof iska xanuunsanaysa tahay. Saasaan ka
Marka maxaa ka wadaa? Marka maxaa ka wadaa warqadda aan saxiixayo furiinka ma ahayna tii carruurta ahayd? Maxaa ka wadaa? Waaba ogid waa laguu soo sheegay.
Aniga saaxiib dhegeyso, sheekada maan fahansanayn baan ku uri. Iga dhur warka, sheekada maan fahansanayn baan ku uri. Waxna ma qori jirin, waxna ma aqri jirin ilaahay rabbi.
Maya, akhriska ka soo tag. Waxaa tidhi haddeertan hadalkaa tidhaahday magacaaga Asma sooma walaal?
Haa.
Asma, hadda waxaa tidhi aniga iyo faamilkayga baa kusoo heshiinay carruurta aabbaha isagaa haysani, maadaama adigu aada meelaa ku haysid aysan jirin.
Warqadaas ogaan baa u saxiixday because of maadaama adiga iyo faamilkaaga ku heshiiseen, sax?
Aniga warqadda eeg, ma inaan caruurtaan isfahana, ma inaan caruurta aabahood loo daayo, loo wareejiyo?
Sax.
Mise in warqad iyo saxeex la isugu hanjabaa meesha yimaado?
Warqadda inay aabbaha carruurta loo wareejiyo.
Warqaddaa waxa aan ka ogaa ma jiro, laakiin caruurta inuu aabahood haysanayo.
Waaba ogeed oo waa adiga laguu sheegoo lagu yidhaahday carruurta aabbahood baa saxiixayna, haa ama may? Haa, farta suulka halkaan saar.
Aniga ifahan walaale, warqadda waxaan u haystay warqadii furitaanka baan ku dhahay, inaan furitaankii uun lay saxeexayaan u haystay.
Laakiin marka lagu dhahayo, lagu weydiinayo, ilaa Soomaali waa lagula hadlaye, carruurta aabbahood baa haysani, adiguna aad tiraahda meel anigu ku hayo maanan haysan, faamilkeenina waa kusoo heshiina, laakiin maadan ogeyn inay warqadaasi ay adkaan doonto, berina noqon doonto waxa aduu saxiixto kugu soo laabanay. Saas maada u ogeyn, laakiin waa ogeed isla markaa inuu Caruurta.
May. Walaalo, anigu waxa aan ka ogaa ma jirin baan ku dhaho. Ilaahay igu ogyahay in caruur warqadda hooyana ma ogolaato ilmaheeda wax lagaga fogeynayo.
Okay, su-aasha ma lagu weydiiyey caruurta aabahood? Isug bal, no, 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 isug, ana adeer, isug, anigu laftirkayga bini aadan baa waa inaan fahmaa rabaa. Ninka ma ku weydiiyey, Asma walaal, caruurta aabahood baa haysanaya, ma kusoo heshiiseen? Ma tiri haa?
May, waxa lay weydiiyey caruurtana aabahood baa haysanaya soo maaha? Haa baan ku dhahay.
Okay, maxaa haa u tiri? Maxaa haa u tiri? Maxaa haa u tiri, walaal?
Sababta aan u idhi da haddaan odhan lahaa caruurtii baan doonayaa, warqadiina layma siiyeen.
Warqadii furiinka.
Aabahayna saasaan ku ugu bari furi lahaa, waayo aabahay baa sheekadan inuu caruurta layga saxeexay iyo waxan inuu isagu wax ka ogaa baa laga yaabaa, laakiin anigu waxa aan ka ogaa ma jirin.
Laakiin Laakiin hadalka kelmadda ah caruurta aabahood baa haysani, warqadda furiinka u haysatay inay ku xiran tahay caruurtaas.
Mana saxeexeen. Warqadda Furniinka aniga isla markaa warqadda soo quraa layga saxeexay, warqadana waxaan u haystay warqadii furniinka, laakiin may noqon.
Warqadda marka warqadda shuruu warqadaha.
Osla waxay moodaysay, waxaad moodaysay miya, Asmaa, in lagu furayo oo warqadani furitaanka carruurtana lagu haynayo hadda ay waqti aad rabtana aad la qaadan karto ayaad moodaysay.
Haa, saasaan u qaatay markii dambe.
Laakiin marka lagu leeyahay warqadda saxiixa suulka saar, inay warqadda carruurta lagaaga saxiixayo tahay maad ogey.
Adigu dhuusa xaar ku noqoto kala wey.
Waxaan ogaaday markii dambe uu caruurta ii diiday inaan arko, aan maxkamadda mar labaad dib ugu laabtay baan warqadan ogaaday.
Sheerka kunka gaarsiiyey.
Iyadu markaa wuxun bay kaga dheganaad in la furo carruurtana wareejiso.
Haa, warqadan uu ka saxeexayo nootayadana waxaa ku qoran oo ku xusan inay carruurta soo daadisay, aysan abadiyan aysan carruurtan arki doonin, aysan taaban doonin xitaa.
Madaxeeda maya.
Sidaa umay fahansaneen.
Madaxeeda wuxuu ku xirnaa, iyaduna waxay u fahantay inuu madaxeeda uu ku xiran yahay caruurtaas.
Dhibaatada inay ka baxdo oo marka la furo carruurtana ay wareejiso
Haa, hadhowna ay isla soo wareegi karto. Ku soco Manaal, marka haddii waa fahanay.
Haa.
Old school mukadigal hay Manaal, ku soco.
Markii ilaa 6 cisho kasoo wareegtay baan isiri caruurtii soo eeg. Waxaa arkay caruurtii oo gurigii laga raray oonan gurigii joogin. Markaa dadkii jaarka ahaa waxay igu yidhaahdeen caruurtaadii waxaa la yidhi gabadhu ma arki karto buu yidhi ninku.
Waay.
Markaasaan maxkamadii mar labaad kusoo laabtay, markaasaan sheekada ogaaday markaa inay warqadu sidaa ahayd. Markaa aabahay baa waxaan ku dhahay, miyaad wax ka ogeyd?
In lagaa saxiixay carruurta.
Maya buu igu yidhi, aabahayna waxba kama ogeyn.
Waay.
Laakiin wax waa ka ogaa, laakiin aniga waa qalbigu iigu dejiyo. Wuxuu igu yidhi wax warqadi ma jirto, hooyana ilmaheeda lagama saxeexe ee shaydaanka iska naaro, iska carruurtaada waad arki doontaa buu igu yidhi.
Sax.
Marka warqad lagaa saxeexaya aabbaha kulama socon
Laakiin maxkamadda mar labaad isaga u yeedhay, waxay ku dhahdeen inantu carruurteeda ha aragto.
Waay, aabaha ma kula socday buu ku yidhi Olsqol markaas carruurtaad wareejinaysa, aabba ma kula socday?
Ha, aabaha uu ila socdo, wuu ogaa buu igu yidhi. Isaga iminka maalinka dhaweydan inanka yar aan la soo baxsanayay wuxuu igu yidhi aabaha uu ogaa, aabaha inan waa kan maalinka dhaweyd igu yidhi ninka in ilmihiisa yar sii.
Waan fahmay, okay, haye, muxuu ku yidhi markaa ilmahayga isii marka?
Waayo haddanu aabahay warqadda wax ka ogeyn imuu dhaheen ilmihiisa yar sii oo ninka muu garab siiyeen ee anigu i caawin lahaa.
Qofka kaaga hadlaya Asma aamusisa sheekadaada u maqal.
Haa, qofka iga dir.
Okay, halkaa ka sii wad, sheekada sii wad marka, Manaal.
Marka Saasay sheekadu ku dhacday.
Waay. Adigu wuxuu kugu yidhi ninkii ilmi yaraa isiiba ku yidhi, haye.
Ninkii markaa saddex shay ninkii yaraa haystay wuxuu ku tahay, saaxiib, maxaa kaa khaldanaaye?
Inanba ku yara jirtaan kusoo qaraa yar.
Ma taleefon kale ka garaaci markaa? Gabadhan taleefon kale qaraaco oo nagata ku dheh.
Walaalo, waad may maqlaysaan?
Haa, Asma, waxaad ku tiraa taleefon kala garaacatay ta gabadho.
Maya, keeday ka hadlaysay leedahay, hadhow baan kaasoo garaacaya.
Haa. Durug walaal, durug, qol kala tag dheer, sax, ku soco qalbe.
Qol kale ma jira, meel arbeerkaa baanu ku jirnaa. Inantana maalintii aan jidka soo socday baan jidka isku soo barano oo ii wehel yeelaysaa.
Haa, arbeekada banaankiisa ma fadhiisan fadhiiso. Baga waa friida, laakiin arbekada horteeda ma fadhiisan.
Wallaahi wehel ahaan bay iila joogtaa, waayo waan cidloonayaa inanka yaraa wuu cidloonaya markan in yar meel
Maya inaader, waa inan fiican, waa inan fiican. Nacam, waxaa leeyahay taleefanka barandaha baa la yara qabato banaanka, ku soco.
Haye. 3 cisho markaan inankii yaraa haystay, wuxuu igu yidhi inankayga yaraa baan rabaa, ayaa iisoo wareeji.
Sax.
Ma kuu soo wareejinaya baan ku uri, inankayga yar waan haysanaya, waan ku samraya, inanta yareed baan ka dhex arkaa.
Waay.
Teeda labaatan baan ku uri meeshii inanta yar isku dabtay inanka yar inaan geeyo raalli kuma yihi, waan ku dul dhiban karaa.
Waa run.
Wuxuu igu yidhi markaa waad arki doontaa inaad haysato iyo inaan anigu hayo oon kaa qaado.
Waay.
Waxaan ku uri waaye waaye haye sharciga inagee iyo dee inagee baan ku uri, sharciga iyo warqadaan kaa haya waaye inagee baan ku uri. Marka anigu aabahay baan ka sugayay inuu i caawiyo, waayo hadduu aabahay iyo reerkaygu i garab taagnaan lahaayeen ilmana meeshiina dil yimaado ilmaystiru dayac ku dhintay. Waxaa laga yaabaa inaan cadaalad heli lahaa. Aabahay oo xanuunsanaya baa magaaladii la keenay. Isla maalimihii aan saan idhi baa walaalkay aabahay oo xanuunsanaya magaaladii keenay. Markuu magaaladii keenay aaba sheekadii baan uga dhacay. Aaba wuxuu igu yidhi waan kula jirayaayo anaa la hadlaaya.
Ninka ha odhanayna war u daa inanta yar, inanka inanta u daa inanka yar, waay.
Waa la wada hadla. Waa la igu soo warceliyay. Wuxuu igu aaba ninkuu kaa dacwoodo, wuxuu yidhi inankaygaan inantaydaan doonaya, waraaqana wuu inaga haya, waraaqahaas inoogu hanjabayaa, waraaqahana xilligaa saxee garan maayo. Aaba inanka inankiina yar inanka yar inankiisa sii. Ma siinaya baan ku uri aaba, ma halkii inantii yareed ku dhimatay, inantii yareed ku baxday baan midhka ii soo hadhay aan ilaashanayaan eeganayana geeyaa.
Qalbiga
Haa buu yidhi, iyo islaantii buu ku marmarsoonaya. Marka aabbahay la yaab male, wuxuu yidhi wuxuu odhanayaa hooyadii islaantii baa barooranaysa oo inanta yar ku samraysa, inanka yar ku samraysa.
Yaa, waan dareemi karaa, haya.
Anigu markaa lama yaabin, waxaan ku uhi aabba waa beentii, anuu ila ficiltamaya islaantu inanka yar dhanka male haddaan haystiyo hadday haysato ninkan isagaa aniga ila ficiltamaya.
Waa iyadu may dhalin, adaa dhalay. Absolutely, ha haya.
Isagay dhashay isagoo fadhiista naag baa dhashay.
Oo anigu xagga caruurta inuu iga maro. Anuu ila ficiltamaya, anuu doonaya inuu inanka yar igu xanuujiyo, ilmahayga yarna ma dhiibayo, geeri maaha nolol baanan ku dhiibayn baan ku uri.
Waay.
Aniga markaa laysoo aasay xabaalaha inanta yar geysay aad i geyso ayuunbaa Sharmaar ka dhiibayaa baan ku uri.
Waan garta.
Waynu ninkii iyo aabba marka habaryartay oon la joogay waxay ii sheegtay in ninkii iyo aabba soo heshiiyeen, ay kusoo heshiiyeen inay aabba uu isku imanayaan, ay wada fadhiisanayaan.
Waay.
Wada fadhiisigana dee waxun baan u arkay anigu kii inanka yar laygaga qaadayay inuu yahay. Meel baa i go'day markuu aabba igu yidhi inanka yar sii, inanka yarna uu cabday.
Sax.
Wuxuu ka cawday inay gabadhiisu disho xarig taajar ila dhacday buu yidhi.
Naagta marka inanka yar sodiga igula ayeedeed bay la joogtaa, haddana waxay naagtan jaarka kala dhacaysaa.
Ayadeed bay la joogtay Laakiin waxaa jirtay maalimo jimcaha iyo khamiisahoo kale ay gurigiisa tegi jireen, inanka yarna waa
Oo la geen jiray naagta gurigeeda.
Haa, waxaa la yidhi qol baa lagu soo xidhi jiray, xartaajar baa la dhici jiray jimcaha iyo khamiisaha maalmaalinta ay u tagaan.
Acuudu acuudu, haye.
Inanka yar markaad aabihii soo hadal qaaday imika wuu sasaya, wuxuu ku odhanaya annaga wuuna nabcaanamo, waxba nooma u iiban jirin, carruurtiisu kaluu naga jeclaa.
Waaye, dib baan u yaro noqonaynaa in adeer, dibtan u yaro noqonaynaa. Ninkan cadowtinimadan uu kuu qaaday, kow dagaalkan idinka dhex maray, bal arrintiinu halkay ka bilaabantay? Dagaal ila laba qof ay isguursadayo, cadowtinimada heerkaasan nin iyo naag way isku dhacaan, waa la kala tagaa, wax kastaa dhacaa, ma diidani waxaasoo dhan, qof baa xumaada, laakiin maxay ka bilaabantay iyo heerkaas xumaanta muxuu kugu qaaday ninku? Maxaad ku samaysay?
Xumaantaas wallaahi anigu xumaantaas wuxun baan arki karaa inay ka bilaabantay meeshii maxaan ku dhahdayey, dhakhtarkii aan xanuunsanayey uu dilay, uu caloosha iga laaday ayuunbaa colaada keenay.
Markan uu ku dilaayo ninku ma qoroqodo kaluu ahaa? Ma nin maxaa la yidhahdaa naaga badan oo adigu aad madka maseerto ahaa?
May.
Muxuu ku xumaa dagaalku halkuu ka bilaabi jiray?
Anigu ma masayri jir, masayrna ma aqoonin.
Ah, xumaanta weyn oo colaadda xaggeeda ka dhex bilaaban?
Waayo isagaan Isagaan indhaha ku kala qaaday, xumaantan meeluu ka keenayna ma garanaayo.
Kolle fii shay waxbaa jira qalbiga.
May walaala, anigu waxaan ku samayn jiray iyo wax xumaantaa keenay dee aan maanta ku dhahda waxaasaan ku samayn jiray xumaantaa keenay. Hargeysa maan kale aqoon, gurigaygu xiga wax kamaan soo qaadan kari jirin.
Maya, kumalihi adigaa xumaanta keenay Kumalihi adaa xumaanta keenay kumalihi, ifahan.
Asxaabta lamaan socon jirin.
Laakiin markaad isguursateen ee aad gurigiina isku geysanad, ilmihii kowba aad qaaday, ilaa qofka biniaadankii xumaan si kasta uu u xun yahay ma qarsado. Hadduu sanadka ugu horey, bilaha ugu horeeya uu qarsado, uu soo baxaya. Muxuu ka bilaami jiray ninkan? Ila niman baa jira xanuunsan xitaa, soo ma ogid? Oo neerska oo kale
Waxa wuxuu ka bilaabi jiray horta kow, wuxuu ka bilaabi jiray waxaanu cunayna iyo biilka. Inta badanna biilka maan weydiin jirin. Maalinka aanu biilka aanu weydiino ayuunba waxaasi bilaabi jiray. Inta badan wallahi waxba maan weydiin jirin. Markaanu damqanaan ku odhan jiray biilka igi biilkaasun baan sheekadu ka bilaabi jirtay. Inta badan kirada guriga oo kale dadku way igu soo garaaci jiro, kiradii guriga keen baa lay odhan jiray. Waxaanu geli jirnayna qol buu ahaa.
Marka qolkaa kiradiisa iyo biilkiina xitaa ninka adkaa mu ahayna, nin googooyu ahaa.
Nin shaqaysanaya.
Adoo guriga u jooga.
Anu waxaan u arkaya horta inuu wax naga hakranayo, waayo qofku markuu bilaa camal yahay, wax la-aantu ceeb maaha, layskuma naco. Qofku markuu bilaa camal yahay uu kuusoo jiibsanayo ood arkaysa qofkaagu inuu bilaa camal yahay, haa, laakiin qof 6da subaxnimo kaa kalahaya, 9ka habeennimo kuusoo hoyanaya, suuq ka shaqeeya, meeluu isagu leeyahay ama ha yaraate ama ha weynaatee ka shaqaynaya, kirada qolka qofka u degan iyo biilka ilmihiisa kama adkaan waayo.
Ku dhex jiray.
Ilama aha qofku waxaanu hayn lagama sheego, ilama aha inuu tumasho kale iyo naago kale aadi jiray.
Nin bakaylo meel wax dhigan jiray buu ahaa oo Yusuf baby.
Anu ama uu bakhayl buu ahaa, uu gacan adkaa, ee maanta uu horumar ka gaari lahaa, laakiin maan wax wallaahi wax aan ka sheego iyo si aan u qaadaba arrinkiisa berigaa waan garan waayey. Maxaan kaa hakranayaa? Muxuu ilmihiisa ka hakranayaa?
Marrateen bay idhahdaan Carabtu albakhayl yaksar marateen bay carabtu tidhahdaa. Qalbi qofka bakhaylki maba waxbaba ma bulaalaane. Haye.
Anu waxaan dhihi jiray
Ku saari jiray kow muu gacan ku saari jiray?
Meeshuu seexanayo kiradeeda maxaa 20ka bisha, 5ta bisha, 15ka bisha way uu u bixinayaa. Way kirada guriga maalintii saddex jeer, afar jeer lagugu soo noqonaya. Dharkan xidhanaya oo kale, wallaahi bilaahi haftaan ka qaadan jiray. Markaa waxaan xidhan waaye marar bay hooyaday deynka iga dhiibi jirtay. Maanta way iga hooseysaa, beenka ma sheegaaye. Waxaan xidhanaya marar bay hooyaday aniga ii keeni jirtay.
Haye.
Markii layga furayay warqadda layga qaadayay, hooyaday wejigeedaa laygaga qaada, hooyadii baa ii muusanowday oo aabahay kicisay.
Maya, miskiin baad ahay dabcan. Ilaa gabadh yaroo markaa yaroo mii ka timid iska yaa miskiin baad ahay u gadishaday macalaa.
Wallaahi xitaa Wax cunno maan weydiin jirin.
Haye.
Mar waxaan garanayaa anigoo umula afar habeen biyo cad mooyaane aan wax kale iga
Nimanka akhmaqada ah ee doqmaha ah nimanka ninba hadduu akhmaq yuu doqon yahay, gabadh maskiini maba kusoo baxdaba, soo ma ogid? Mid dab iyo naar ka kicinaysaa.
Manaalay, mid kalena Manaalay, mid kalena waan ku ogahay.
Taasoo kaleu si fiican ula dhaqmaa. Maskiintoo dhan wuu diray ha.
Manaalay, mid kalena waan ku ogahay. Inta ugu badan nimanku naagahay dulmaan waa naagaha masaakiinta, naagaha wax cuna ee wax iska celiya. Nimanku waa ka baqaan, soo ma ogid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmigu wuxuu ku dhacaa inta ugu badan gabdhaha masaakiintaabuu ku dhacaa ee aan waxba qaniini karin ee waxba goosan karin ee iska masaakiintaabuu dulmigu ku dhacaa ay ku tuntaan. Haddiise naag waraaba ahi ninka hesho oo ay karkariso oo ashahaada ka xidho, Ilaahay baan ku dhaartay, saasuu ugu raaraclaynaya raararaarara. Xataa waxa ay ku samaynayso ma dhibayaan. Hadday tiraahdo ifurfuri maayo, tan miskiinta ah ee halka iska fadhida waxaa laga yaaba iyadoo iska fadhida inuu waanu ku furnay maalintiiba shan jeer furo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Waxaas waa lagaga daran yahay.
Waay.
Dhegeyso, ku soc. Guntigii gabagabadii intaan la gaarin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asmay, hadda maxaad ku qaboobaysaa horta?
Walaal, horta qabow ma jiro.
Gabadhii yareed, Ilaahay u raxmado, hooyo waa Ilaahay u raxmado. Tu'minu bilqadari khayri wa shari, qadarta khayrkeedana aamin, sharteedana aamin. Naf walibana waxay dhidhiminaysaa geerida. Adiga, aniga, inta meeshaa saaran, inta wax qoraysa, bini aadankii intii mataqaanaayo Ilaahay u qoray waa dhimani. Bal waa kuu dhiibahaya.
Waxaanu maraynaa inankii yaraa. Maxaad samaysay markaad ogaatay inay odaygii iyo inan ninkii wada fadhiisanayaan? Halkaasaynu maraynaa. Anaa dib ku yaraaliya.
Waxaan ogaa Waxaa igu soo dhacday inaan magaalada ka soo baxo, maadaaya warqada meeshii yaalaan, maadaaya si cad iigu caddayn inaan ka yaraa la iga qaadayo, maadaaya aabahaygii garab taagnaa aanan maxaa dadka tolka kale wax iga galay ma jiro, laakiin aabihii aniga i dhalee mas-uuliyadeyda hayay, maadaayuu ninkaa iga raacay oo ninkaa ay wada fadhi yeelanayaan, niyadeyda waxaa kusoo dhacday ilmahayga yar inaan badbaadsado, halkii Ilaahay iigu badbaadinaya inaan ku badbaadsado.
Taleefonkayga markaa waa 300 baan haystay. Ha, markaa waxaan haystaa 200 oo boqolka intii gaaridii iyo dhaweeyihii iyo wixii aan ilmaha yar u xidhayay waxaasuu igaga baxa. Taleefonkayga wax lacaga waxaa ku jira 200. Inankii yaraa habaryara waxaan ku uri, markaa inantan maabtigahay waan kasoo wareego, habararaan usoo wareegay intii inantan gaarida dhacay dabad, waxaan ku uri guri baan soo kiraysanayaa baan ku uri.
Sax.
Waay, marka iyadu sheekadan aabbay la wadaa, way la ogta, waan arkayaa habarartay ah hooyadii inan keliyaa la dhalatay. Waan arkayaa inay aabahay la jirto oo waxay ku tiri ninkii baa ku dacweeyey oo ninkii baa sidan oo ilmaha yar reerkoodii baa la siinaya.
Waay ah.
Markaa go-aan waxaan ku gaadhay inaan aniga ilmahayga yaray aanu Hargeysiyo Somaliland iskaga tagno oon ka fogaado. Markaa waxaan sameeyey, waxaan ku uri guri baan soo kiraysanayaa, xeelad baan u degay. Waxaan ku uri guri baan soo, miyirkaygana wallaahi markaa ma joogin, madaxaygu wuxuu ii xanuunayaa ilaa dhegta ilaa halkaa, maalintii geeridii siduu ii xanuunu alaan ii xanuunayaa.
Waraa.
Waxaan ku uri waxaan soo samaysanayaa, guri baan soo kiraysanayaa habo. Waayi igu tiri inankii yaraa gacanta guriga xitaa kuma aaminayo imika soo qol ma joogno, wallaahi kuma aaminayo inuu meel yar daqiiqad saa u istaago, waayo inankii yaraa depression baa hayo, waan arkayaa inuu khalkhalsan yahay. Waxaan is iri intaad maqan tahay baa lagaasii hoos saaray oo lagaa xadi. Waan kaxaystoo gacantaan qabsaday.
Adigu inankan aad la soo baxsataa?
Inankii yaraa waan kaxaystay, meesha basaskaanu tagnay, waxaan soo goostay tigidhkaan soo goostay, $110 oo lacagaa layga qaaday, $90 baa markaa iisoo hadhay.
Sax.
90-kii doolar meel baan koodh uga soo iibiyey, lacag $80 ku dhow baa iisoo hadhay. Koodh aan ugu talagalay inuu dhaxanta kasii xidho. Gurigii baan dib ugu soo noqnay, waxaa nagu uri gaarigu wuxuu barayaa beri casarka, ma waan sugi kari laahay waqtigaan tigidhka goostay, waqtigiisuu gaarigu baxayaa baa laygu yidhi.
Waay.
Gurigii baan dib ugu soo laabtay, islaantii habararka ahayd iyo caruurteedii waxba maan dareensiin. Habeenkii waan iska seexanay aniga inankii yaraa. Inantiina abtiga ahayd gurigeedii baan subaxii ku jarmaaday, boorsaan dharkii baan boorsaanka kasoo gurtay, ina yaroon ilmaadeer ahayn oo sheekada ila ogeyd oo sheekada ila dejisay oo guriga habarre ay jaar yihiin baan alaabtii ugu dhiibtay. Waxaan ku wadhay dhaweeyaha, markaan dhaweeyaha raaco, dhaweeyaha iga soo daba saara. Dhaweeye u wac, dhaweeye anaa kaasoo daba saaraya bay igu tiri, dhaweeyahana bixinaya. Waayey baan ku uriyo inankii yaraaban casarkiiba dambe markay gaadhay xilligii baan inankii yaraa gacanta qabsaday.
Baga.
Shirkadii baan tegey, waa sii dhargiyo oo intaan sii siiyey.
Maasha Allah.
Biyo iyo waxyo baca iyo waxaan isiri intaasuu ku sii mataqaayo, waan usii iibiyey.
Muhiimadii gaadhi la raacday.
Ha, inantii alaabtii way iga soo daba dhiibtay habaryare. Markaa waxaanu kaga soo baxnay casarkii dambe gurigii. Shalay casarkii baan soo helo, waan soo maydha.
Waay.
Marka habaryar waxba nama weydiin, inanteeda yar baana weydiisay, waxay ku tiri xaggee tegaysaa? Waxaan ku uri walaal gurigii baan soo maydhay, waan soo hagaajisanayaayo, alaab baan suuqa uga soo iibsanayaa. Haye bay igu tiri inantii yareed, waaye bay igu tiri.
Baga.
Sidii baan kusoo baxay.
Alxamdulilah. Hadda kolley ma rabna inaad sheegto halkaad joogto, ma rabna inaad sheegto kolley.
Ma sheegaya halkaan joogo.
Waad soo baxday marka adigu? Haa, waad soo baxday, meelaha joogtaa.
Waan soo baxay, taraag dheer baan soo galay.
Sax.
Taraag dheer baan soo galay, dhowr habeen baan jidka kusoo jirnay. Intaa yar inanka yar dhabtaydu ku seexanayay. Maxaa ku dhahdaye, magaaladii aanu rabnay maanaan gaadhin, magaaladaan rabnay waanu nimaadnay, magaaladaan rabnay maanaan gaadhin, laakiin magaalo ku dhow baan joognaa hadda.
Baga. Oo inta Soomaaliya dhexdeeda una Soomaaliya dhexdeeda ma
Haa, Soomaaliya dhexdeeda, Soomaali dhexdeeda un baanu joognaa. Inantan aanu wada joogno gaadhiga baskaan isku soo baranay.
Inantan markaa kula soo kaxaysay xaggaad ka soo raacday inantan?
Inanta rakaab ahaan un baan isku soo baranay, gaadhigay saarnayd ayuun baan isugu soo kornay, si walaaltinimoa un baan isku baranay.
Isku meel baanad wada socoteen mise?
Sheekadii baan uga sheekeeyey, inantii way caawinaysaa, way caawiso, way gacan qabatay.
Maasha Allah, sax.
Iyada laftirkeedu dawayna yaro meesha ehelkeeda u timid oo wax saasa iguma dhaanto, laakiin inay ila joogto ii wehel yeesho unbay igu dhaantaa.
Waaya.
Waxaan ku uri saaxiib halka sariir baan ku wada seexanaynaayo, ila joogo, ha iga tegin. Hal maalin bay iga maqnayd, halkii maalin ee fidyowga soo duubeen soo dhigay, halkii maalin waan cidlooday.
Inaad waxaan ku weydiinayaa waan fahmay hadda meeshaas aad joogtaa meel Soomaaliya ka mid aad joogtaa, in mahaaga yara horta gacantaad ku haysta oo la soo baxsay, intaa waan fahmay.
Banaanka markaan kasoo
Waxaan ku weydiinayaa adiga cid aad sixigtaan Ma garanaysaa oo dad qof reer la yaqaano, adeerada, ilma adeerada labaad?
Waan haystaa. Oo oo Halkan jooga?
Maya, sideedaba ilmaha ayaa la idhahdaa.
Annaga reer Heebaan baa nala dhaa.
Reer Heebaan kolley dee way joogaan, reer Hargeysa halkaa joogaane, dabcan way garanayaan baan malaynaya, dabcan way ku garanayaan sabax.
Garanaya.
Reer Heebaan.
Reer Heebaan. Midda kale, ilmuhu waa isu jirna wiilkaagu?
Heebaan soo bartiro ma ahayn.
May, waa Heebaan Ciidagalaa oo reer Idlaa.
Ilmuhu waa ibsi jir, weydii bal hawa wiilka.
Habar waa 9 jir bay ku jiray, inantiis dashayna
Laakiinse haba maxkamadda waxaa jirta ilmuhu 7 jir hadduu jiro waa la kala dooransiiyaa, soo maaha? Hooyada iyo abbaa qofku rabo in loo noolaa.
Waxaasiba soo dhammaado habar yaro, inantiiba inanka la soo baxsatay oo wadan Soomaaliya meel
Maya, waxaan u malaynaya waxaa inanta xidhaysa warqadii ay saxeexday baa lagu
Haa, waa saxeexi, waa laga saxeexday inantan, waabay kuu sheegtayba habar yar.
Ah, taasaa xidhaysaan u malaynaya.
Waa laga soo saxeexday waana laga qaadaya. Waay, ninkan haddaba carruur ma dhala isagu?
Ha.
Imse wadhasha naagtan kale?
Laba.
Waay, qolama naagtiisu waa?
Waa Tuljeclaan malaynaya, wasla isaaqown.
Okay, waa gabadh kale saaqoto jeclaa isaaqo. Haye, maxaad markaa imika talo ku adiga?
Aniga horta waxaa talaya inaanan Hargeysa dib ugu noqono, ilmahaygaa yar badbaadsan, halka Ilaahay nagu noolayn karayaanu ku noolaano.
Saacaddaas fadhiyaa.
Inaad ha okay, inaad Hargeysaba dib ugu noqon ayaad ku tala jirtaa?
Aniga Hargeysa inaanan dib ugu noqon baan ayaan go'aansaday oo aan halkan ku noolaan aan ku noolaado.
Okay, wadan Somaliland way badan tahay, way ballaaran tahay. Hargeysa oo keliya mooyaane magaalo kale oo Somaliland ka mid ah ma cid ma inta kugu yimaado kaa qaadan karaa ilmaha?
Haa, waayo waraaqii Somaliland meel walba, Somaliland waa dowlad, meel walbana way laga helaya waraaqii, way iman karaan.
Ha, meel walbaba hadduu meel kasta tago wuu imanaya, waa saxiix batusaya, waa laga qaadaya.
Haa, laakiin meel ka baxsan haddaan dowlad ka baxsan imaaday, ilama haynu halkan igaga daba iman karo.
Okay, sax.
Okay.
Waayo oo isla halkaa ka qaado.
Bal biyo cab bal.
Kolley inantani way caddahay reerkeeda iyo qabiilkeeda. Sababtay waa cadday baan kuu sheegayaa. Mar hore halkaas soo yaaci lahaayeen odhan lahayn reer hebel ma garanayno. Gabadhan waa gabadh la garanaya dabcan reerka ah, inuu ayna reerila ah. Hooyadeed waa Cabdi Ciise oo waa reer Aadan bay tiri. Caruurtu waa Yonis, sax?
Ah, haba ka timaadid inanta habrodaaga yihiin inanay
Caruurtu waa Yonis. Inantu inay reerka tahay oo caruurtu reerka yihiin oo hooyadeed reerka tahay way iska caddahay.
Haamay, anaa kuu garan inanta habaryarteed dhashay baan garanayaa already.
Bal weydii bal magaceed.
Waa ti magaceeda sheegtay, marka inantay diidaysaa magaceeda kale inaan sheego, aniga luuqa kugu soo qoraya.
Sheegtay soo maa?
Ahee, hooyadeed.
Mar hadday sheegtay caadi weeyaan, u sheeg.
May, waxaa dhashay hooyadeed gabadhay ilmaadeer yihiin baa dhashay, gabadhay reerkii kusoo degeen markii hore.
May, hadda iyadu muhiimadda wuxun bay qarinaysaa gabadhani magaalada joogtay, wax kale oo dhan ma qarinaysaa baryar.
Haa, meeshaan joogo un baan qarinaya.
Meesha ay joogta bas kaliya qarinaysa, laakiin wixii kale way ka shekan kartaa, u sheega baryar.
Gabadh Gabadh soo ma jirto Hargeysa joogto habaryartaa dhashay?
Waa weydii.
Way buuxaan.
May, inanta gurigeeda aad joogteen habartaa inanta weyna dhashay.
Inantan gurigooda.
Ninkii sawirkiisa isaga habar yar, ninka sawirkiisa iyo lambarkiisa ma haysaa?
Lambarkiisii waan korka waan ka hayaa, laakiin sawirkiisa ma hayo.
Lambarkiisa waad haysaa. Osil de osil osil ala osil subaxad igu timaada fiicnaan lahaa xilligan hadduu doono.
May, uu soo
Maya, anaa shiftiga soo gala, anaa maqnaay saaka kalahay.
Shiftiga ma soo gashay? Waar halkaa ka qaado.
Warkay siiyo
Horta weer kormaro.
Haahe, waa laga
Waa maqlaya, ii warrama.
Maad maqlaysaa hawshan oo la socotay bas haddaba ninka
Saaka may saakaan ka lahaya.
Ha.
Ah, marka in yaroo dhextaalan sii gelinayna adaba biyo cab walaal, adigu adaba asmay.
Gabadha waa gabadhii Asmo aanu saaka oo dhan aanu maxaa qaldan?
Noo no, maxaa khaldan? Maxay tahay? Annagaa heesta codsanay. Noo daar heesta ii daar, ii daar, annagaa codsanay be walaa musana. Noo daar old school.
Dhextaalki weeye, dhextaalki weeye.
May dhextaalka ii geli balawo, ii geli bal horta. Annaga islaan hadeerta timaadiisana waalina mudgal.
Inta Gabdhaha xumaysaan heesta noo shida hadhowna.
Muudgal.
Nina wuu qaaday, nin baa tiriyey.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Nina wuu shidayaa, nina wuu naxmeeyey.
Muudgal. Muudgal. Muudgal, nina wuu ka tirayaa inta muudgal.
Waa isku wada mid.
Xumidhala rogi nafteeda midaan dhaqashada aqoon.